Ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka ama barnaamijka falanqaynta siyaasadda aan idhaahdee, oo aan caawa ku eegeyno xiisadihii dhowaan ka dhacay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo toddobaadkan laba arrin ayaa waxa ay hadalhayn badan ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Waa xariggii siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan gacanta ciidamada nabad sugidda ku jira, iyo xeeryaaliyaha guud ee qaranka hadalkii uu ku dhawaaqay oo ahaa in xasaanadda lagala laabto laba ka mida xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ila fadhiya insha Allahu tacaala, aan ku bilaabe Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, iyo Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi oo isaguna ah guddoomiyaha jaaliyadda UK, booqashooyinna ku joogay magaalada Muqdisho, isla markaana ah aqoonyahan barnaamijyo badan falanqeeya. Waxaa kaloo ka qayb galaya dadweyne aada u badan oo markaasi iyagu haween iyo dhallinyaro iyo rag isugu jiray, ardayda jaamacadaha, dad kaloo aqoon-yahana ayaa nala fadhiya insha Allahu tacaala oo su-aalaha dhinac ka weydiin doona. Waxaan jeclahay labada arrimoodba inaan ku bilaabo anigoo weydiinaya su-aasha koowaad. Dadweynaha Soomaaliyeed caalamka meel kasta ay ka joogaan waxay nagala soo xidhiiri karaan khadka telefoonada shaashadda ku qoran. Telefoonada shaashadda ku qoran ayaad nagala soo xidhiiri kartaan, ra'yigiinana waad ka dhiiban kartaan insha Allahu tacaala. Xildhibaan xeeryaha guud ee qaranka ee ahaa in xildhibaanada qaarkood lagala noqdo xasaanadda, sideed marka hore u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyntii waxaan salaamayaa dhammaan dadka hawada naga daawanaya iyo dhallinyarada iyo khiyaarta stuudiyaha nala joogta. Waxaan salaamayaa walaalkay Cabdullaahi oo barnaamijka igala qaybgalaya, Xasan Cadde iyo dhammaan bahda.
Waa tahay daawadayaal, haye, waad wadan kartaa.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan barnaamijkan ka qayb galo. Waxaan isleeyahay su-aashaada haddii aan usoo laabto, xeer ilaaliyaha qaranka aniga aragtidayda ma dalban in xildhibaanada xasaanada lagala laabto, laakiin isagu wuu kala laabtay. Marka la fiiriyo hadalkiisii iyo siduu u hadlay iyo waxay ahayd go'aamo musbaqan uu sii gaaray. Xildhibaanada waxay leeyihiin xushmad, waxay leeyihiin ixtiraam, waxay huwan yihiin shacabka Soomaaliyeed shaarkeedii gashan yihiin. Qofku marka uu xildhibaan qaran yahay macnaheedu ma aha inuu magacii hore watay uu yahay magaca uu dowladda ku leeyahay, maqaam iyo meelna wuu joogaa. Meesha uu joogay u baahan tahay in lagu ilaalisho magaciisa iyo karaamadiisa. Waxaan u arkayay hadalka uu ku dhawaaqay xeer ilaaliyaha qaranka inay ahayd dhiiranaansho siyaadaha ka muuqatay. Waxaa ka muuqatay inaanu si fiican u daraasaynin waxa uu ka hadlayay. Waxaan isleeyahay marka loo fiirsho dastuurkeena, marka loo laabto xeer hoosaadka golaha shacabka, marka loo laabto intuba si cad ayuu u qeexayaa mas-uuliyadda iyo maqaamka xildhibaanku uu leeyahay. Tuhmo jaahis ah ama aan idhaahde eedayn oo diyaarsan oo ka horeysa intaanay maxkamaduhu waxgaarin inuu meediyaha la wadaa xaqa u laheedu xasaanadda in laga qaado uu ka dalbanayay, intuu ka dalbado ayna ka qaadin, inuu asagu meediyaha ka canaanto oo ka caayo xildhibaanadii waxay ahayd wax khilaafsan bay ahayd sharciga iyo dastuurka waddanku yaalla. Marka aragti ahaan waxay iila muuqataa inay tahay wax aada u khaldan.
Waayahay Cabdullaahi, haye.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bahda saxaafadda oo TV-ga Somali Cable caawa halkan munaasabadda nagu casuumay Xasan Cadde, Waa idin salaamaya, gaar ahaan waxaan salaamaya xildhibaankeena Cabdixakiin. Runtii saaxiibkay waa nin aan aada isugu wanaagsan oon macriif gaar nahay, meelna aanu runtii muddo ku wada nooleen. Runtii waa salaamaya kasoo qaybgalayaasha munaasabadan quruxda badan. Intaa kadib su-aasha haddaan usoo noqdo, runtii bini aadanka waa leeyahay mataqaanaa xumaan iyo wanaag labada waa leeyahay, wax Ilaahay ku abuuray, qalad iyo saxba labada waa lahaanayaa. Xildhibaanku malaa'ig ma aha, waa qaldami karaa oo qalad waa geli karaa. Haddii uu qalad galana rules loo dejiyaa jira oo loo raaco oo dastuurku uu sheegayo. Marka waxay ila tahay haddii ay wax qaldamaan ama xildhibaanka naftiisu qalad ka dhaco ama ninka mas-uulka ahee dowladda codkeeda ku hadlaya sida mataqaana xeerlaha guud ay wax ka qaldamaan, labadaba waa bini aadan, wax qaldami karaan. Laakiin waxaan isleeyahay qiimayntu waxay ku fiican tahay markii wuxuu bannaanka ay yimaadaan. Siduu hadda u sheegay xildhibaanka, wuxuu sheegay in xeraalyuhu uusan marin ruleski iyo nidaamkii loogu talagalay kayska noocan ah, waayo xasaanadda waa laga qaadi karaa xildhibaanka hadduu qalad galo. Maxaa waa bini aadan, inuu qaldamayana shaki kuma jiro, waa insaan. Xildhibaanku malaa'ig ma aha. Boqolaal xildhibaan oo qaladaad badan galay ama horey u galay ama haddaba gala ama geli doona ayaa jira. Marka xildhibaanku ma aha malaa'ig, ma aha completely. Anigu difaac ma oo xildhibaanka 100% ma gelayo xaqiiqatan, laakiin xildhibaano sharaf badan oo Soomaali ah oo wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo jira.
In ay dowladdii mar walba cagaha ku dhakan yihiin oo aad arkaysid ay magaaladii ka socoto waxyaabo badan oo lacag iyo arrimo badan ay magaaladii ka socdaan, sow ma ahan in xildhibaanka lala xisaabtamo oo xasaanad keliya iyadoon la eegin in lala xisaabtamo, sooma madna xildhibaanku?
Waa runtaa. Waxaan arkaynaa maalmahan lasoo dhaafay ama aan ku jirna shin la yidhaahdo waxyaabo badan oo arrimo dhaqaale ka hadlayo oo isdhaafinayo, waxyaabo badan oo runtii rumors oo dadka ku dhex jira oo dowladda runtii nafteeda confuse ku furay. Dowladdan waa dowlad curdan ah, waxaan sanad gaarin jirta, u baahan in loo dhoodhoobo, dib u noqosho looma baahna, confuse in ummadda la geliyo looma baahno. Waxa maanta jira wax in la wada dhoodhoobay qof walba dan ay ugu jirto waa runtii. Marka xildhibaanka naftiisa hadduu noqdo caqabad waxyaabihii stepskii mataqaanaa horumarka keeni lahaa uu caqabad ku noqdo oo meel walba barrier waxaana askariga jiifa ay dadku u bixiyaan oo kaleu dadku ku noqdo caqabadihii horumarka ahaa, xildhibaanka waa lala xisaabtamaya, xasaanadaa laga qaadaya, wax ka soo suurtagaloo sharcigu ogol yahay.
Xildhibaan Cabdixakiin ayaan siinaya. Xildhibaan Cabdixakiin, ma muuqataa xeer-aalyuhu sababta u hadlay inay tahay markii xildhibaanada iyagu ay noqdeen qaarkood caqabad laga wadi waayey dowladdii?
Horta aniga xildhibaanku waa siyaasi, waa marka laga hadlaayo dowladda iyo habdhaqankeeda iyo dowrka uu xildhibaanku leeyahay, wuxuu ka mid yahay hay-adaha siyaasadda ee waddanka, hay-adaha sultada iyo xukunka dowladnimaduu ka mid yahay. Xildhibaanku bannaanka kama aha dowladda, xukuumadda, golaha wasaaradda iyo madaxweynaha iyo waddankeena baahida ugu badan ee aan qabnaahi ama waxyaabaha jaaniska ahon haysano dad badani ma haystaan. Waxaa waaye taasna waxay u baahan tahay ilaalinay u baahan tahay. Annaga waxaan u baahannahay waddankanaga dadkeenu dimuqraadiyad haystaan. Marka la fiiriyo waa sax, dhinacyo kaleeto oo mashaakil iyo culaysya naga haystaa jira, laakiin in badan oo adduunka ka mid ahaan maanta awoodin inuu inta xildhibaanku halkan soo fadhiisto ra'yigiisa TV-gan hortiisa ka cabiro. Ilaalinta taas annaga waxay noo tahay mabda. Xildhibaan ka ahaato, dadka Soomaalida ha ahaato, dowladda xukuumadda ha ahaato, mujtamaca qaybihiisoo dhan xorriyaddaas la haysto marnaba inaynan hoos u dhicino halbeeg waayo horta ay tahay in laga duulo. Waxaan uga jeedaa haddaad ra'yiga mucaaradkaa ee adiga aan codkaaga ku hadlaynin oo kuula muuqdo inuu qarandumis yahay, hadduu kuula muuqdo inuu dowladnimadii kala dhantaalayo, macnaheedu waxaa waaye Adaa nooc istibdaad ah ama dictatornimo ah qalbiga kaaga jirta adiga. Marka Allah ku caafiyo. Xildhibaanka xaqa uu leeyahay inuu cabiro waa sax. Aniga ma sabood garaynayo maalin walba in wax la carqaladeeyo, ma sabood garaynayo in mooshin aan macno lahayn dowladda lagu carqaladeeyo, laakiin moshinku wuxuu leeyahay dariiq uu maro. Hadduu dariiq uu mari lahaa xagga sharciyaddii uu ka sugnaado ama uu ka saxnaado, waa inaad siyaasad aad ku challenge garayn karto, siyaasad aad ku toosin karto. Adigu sharciyaddii waa tii dastuuriga iyadoo xaqa muwaatinka siduu xuquuq u leeyahay, xildhibaankuna xaq u leeyahay marka ummaddiisa iyo sharcigiisa matalayo.
Waayahay, waa mahadsan tahay, laakiin waxaan rabaa in aan
Marka ma la dagaalami kartid.
Waaya, waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aashu waxay tahay: adduunka xildhibaanada baarlamaanka iyo baarlamaanada caalamka way soo kala horjeedaan, siyaasadday ku kala qaybsan yihiin. Muxuu kenyadana no dhow waa aragtay sida la kala yahay. Marka haddii aan loo sacbinaynin madaxtooyada oo aan xildhibaanku wax alla waxay yidhaahdaan uusan qaadanaynin, ma waxay noqonaysaa in la yidhaahdo kii ka soo horjeedaba ama hadlaba xasaanaddaa lagaa qaada? Sax miya?
Maya, maaha, sax maaha. Waa runtaa, waa kugu raacsanay, laakiin Xasan, arrintu sidaa ma aha. Haddaad fiiriso maanta marxaladda ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto iyo dowladdan runtii dhowrka bilood jirto oo sanadkaba gaarin, sanadkii baana kulley dhadhow sanad iska dheh, u baahan xildhibaanka isagay mas-uuliyad gaara saaranta xaaladan adag inuu dadka ka bixiyo, dalka ka bixiyo. Haddii ay wax qaldamaan oo u arko golaha fulinta inay wax qaldeen, xildhibaanka waxaa rabaa, weli ma hayno xildhibaan intay isu yimaadeen dhahaya qodobada noocaasa saasaa qaldan, dowladdu waxaan soo jeedinaya sidaa sidaa in lagu
Xildhibaan hub haysta oo dowladda hub haysta oo weeraraya miyaad aragtay?
Maya, taas ma aha xildhibaanka weerarka.
Soo xildhibaanku afka kama hadlayo?
Maya, weerarku ma aha.
Maya, soo xildhibaanku afka kama hadlayo.
Qorigaa la qaatay.
Maya, xildhibaanada waxaa lagu yaqaanaa inay afka ka hadlaan, in ay dowladda meelaha ay ka qaldan tahay in ay sheegaan.
Qoriga daarasha loo raaco leeyahay.
Marka hadduuna xildhibaanku hubaysnayn, maxaa dowladda wax uga sheegtay? Miyaa xasaanad looga qaaday?
Maya, sidaa maaha, sidaas maaha Xasan, sidaa maaha. Dhinaca kale ka fiir, waxaad ka fiirisaa xildhibaanka haddii uu yahay nin wax saxaya. Sideedaba xildhibaanka dastuurka wuxuu sheegay qofka xildhibaanka inuu yahay aas-aas ilaaliyaha ma taqaannaa jiritaanka qaranka. Hadduu saa kaa yahay, waxaa laga rabaa wixii qaldan si qoraal ah, si toosin ah inuu ku saxo. Hay-aduhu waa qaldamayaan, waa bini aadam waxa shaqaynaya waa qaldamayaan, shaki kuma jira inuu qalad dhacayo. Qaladkaas haddii aad la gaadayso inaad dumin ugu bedesho, markuu qofka qaldaman waa dumina, haddaad ugu bedesho had wax ma saxaysid, waxbaad duminaysaa. Haddaad markaa la timaado inaad tidhaahdo waxa dhacay waxay ku habboon yihiin in isbaaro loo dhigto, waxa dhacay waxay ku habboon yihiin in ma taqaannaa mooshin laga keeno, xilka laga qaado hebel iyo hebel, Xasan xilka laga qaado, haddii directionka lahays xilka qaadis iyo dumin ay tahay, maaha qarannimona ma socon karto, horumarna ma imaan karo, amni ma imaan karo, midnimo ma imaan karto, wax imaan karaa ma jiraan.
Waayahay, telefonka waa mikrofoonka waxaan jeclahay dadweynaha na daawanaya in aanu u dhiibno. Daawadayaal, dadweynaha caalamka naga daawanaya ee doonaya inay telefoonada soo wacaan, lambarkaasi soo wici karaan. Halkaana su-aalo iyo kolleyba waxaa qabaa qaar ka mida dhallinyarada oo ayagu su-aal markaasi soo gudbin doona, laakiin waxaa noo dhiman xarigga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la ogyahay in uu ahaa wasiir ka xukuumadihii kala duwanaa, musharax laba jeer soo noqday, la tartamay, nin hubaysanna aan ahayn, dowladdana runtii inta badan ay aad u sheegtay inuu mucaaradka ugu kulul ama ugu adag uu yahay. Weerar baa weerarkii lagu qaaday lix qofood ayaa sida wararku sheegayaan, shan qofood Allahu aclam, weli ma soo baxaysa, ayaa gurigiisa lagu dilay. Isagana waxaa la sheegayaa in dowladdu ay haatan gacanta ku hayso. Arrintaasna waa ka hadli doonaa sida loo qabo, laakiin waxaan jecelnahay in aad su-aalo ka weydiisaan marka ugu horeysa adinkoon u gudbin arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan jeclahay su-aashiinu inay noqoto xasaanadda xildhibaanada ma sax baa in xeeralyalyuhu yidhaahdo waa in xasaanadda laga qaado? Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa xildhibaan Cabdixakiin oo runtii fursad qaaliya noo soo horay, iyo martee muxuu ahay ii sheeg Salaamullaahi iyo Xasan Cadde iyo TV-ga Somali Cable oo runtii inta badan xaaladda dalka ka jirta la wadaaga bulshaweynta Soomaaliyeed. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cali Ciise. Waxaan rabay in aan muxuu ahay ii sheeg qodobka uu ka dhawaajiyey Tan kale waa u gudbi doonaa hadduu laa yidhaah. Runtii habka uu maray xeer ilaaliyaha qaranka, runtii waxaan la qabaa sida uu xildhibaan Cabdixakiin ka dhawaajiyey in uusan u marin sifadii sharciga ahayd. Barkee runtii waxaad moodaa muxuu ahay isha faafinta rasmiga ah intuusan samayn inuu la wadaago xildhibaanada ama golaha sharci dejinta, si markii kalsooni uu ka helo ayaga uu markaas faafiyo, si markaas ayagoo xasaanadii lagala noqday, haddii qalad lagu helana ay xildhibaanadu xaqiijiyaan in qaladkii ku soo baxay, haddii qalad aan lagu helinna in maaragtay arrintaas ayagu ay marka hore maareeyaan. Laakiin waxaad moodaa inuu la degdegay arrinkaas. Marka xildhibaanka waxaan weydiin lahaa, maadaama arrinkaas ay ka dhiidhiyeen xildhibaanada oo guddoonkii golaha sharciga ay ka shireen, ayna golihii sharciga dejinta ay fasax ku jiraan, kana la sheegay ilaa 55 xildhibaan taqriiban inay furi karaan kalfadhiga baarlamaanka, arrintaas xaggay maraysaa? Mase lagu tala jiraa in arrinkaas macnaha ay kalfadhi ka yeeshaan golaha baarlamaanka, si arrinta xeer ilaaliyaha qaranka ee runtii sumcaddii ama qarannimadii ama xildhibaanadii sharaftoodii ay ku tahay xadgudub muuqata?
Aad baad umahadsantahay Cabdiraxmaan, aad baad umahadsantahay su-aashaasi. Xaliimo ayaan rabaa inaan siiyo microfonka. Haye Xaliimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Cabdixakiin iyo Cabdulaahi iyo Xasan intaba waa salaamaya, saxaafadda iyo shacabka ka soo qayb gala meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan qabaa xereeryuhu warku ku dhawaaqay hadalkiisa inuu sax yahay fakarkayga, sababtoo ah xildhibaanku hadduu dembi galay oo qarduumis yahay oo ka soo horjeeda wax liddi Soomaaliya ku ah, waxa weeye xasaanadda isagoo si sifo sharciga loo maraayo waa laga qaadayaa. Waxa weeye shacabkaa soo doortay xildhibaanka. Waxa weeye marka in oo maxay tahay ummadda Soomaaliyeed oo waxa weeye uma baahna dhib, sababtoo ah maalin kasta mooshin iyo maxay tahay teeda kale xildhibaan u shaqaynaya danaha oo dibadda u shaqaynaya ama shisheeyaha u shaqaynaya oo Soomaaliya danteeda ka shaqaynayn waa laga qaadayaa, iyadoo sifo sharciga loo maraayo waa laga qaadaya. Anigu taasaan leeyahay, fakarkaasaan qabaanay.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan iyo Xaliimo labadoodu waa laba fekeroo kala duwan ayay qabaan. Haye, haye, waa istaagi kartaa insha Allahu tacaala adoo raalli ah, isla markaana magacaaga noogu bilaabaya iyo su-aal haddaad qabtana noo soo dedejiyo insha Allahu tacaala. Ya.
Magacaygu waa Mustafa Cabdixakiin Xasan Garabey. Ugu horreyn waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo soo qabanqaabiyaasha barnaamijka Somali Cable TV, ugu horeeya Xasan Cadde iyo howlwadeennadiisa sida hufan ee habsamida la barnaamijka noogu daadihinaya. Marka xigta waxaan salaamayaa labada mas-uul ama labada mudane ee masraxa ku sugan. Xildhibaanka su-aal baan weydiinayaa, xildhibaan Cabdixakiim. Mudane xildhibaan, miyaan xildhibaanka xaq loogu lahayn haddii xildhibaanku xilkiisa gudan waayo ama ka soo bixi waayo waajibaadkii loo idmaday in lala xisaabtamo? Mise xalku wuxuu noqonayaa ama lama huraan u noqonaysa xildhibaanada inay noqoto Soomaaliya haysdaba wareegto oo maalin walba ay noqoto awrka kacsi? Marka xildhibaanka su-aashaasaan weydiinaya.
Okay, aad baa umahadsantahay. Magacaaga haddaad igu celiso? Mustafa. Haye, waxaan rabaa inaan marka laga jawaabo su-aashii Cabdiraxmaan oo ahayd. Waa idin taageeray Cabdiraxmaan, laakiin su-aal buu weydiiyey: go-aankii ahaa inaad baarlamaanka dib u furaysaan xaggee buu maraya?
Wallahi niyahow, kollaa xildhibaanaa dalbaday in loo furo baarlamaanka dib, laakiin inay geeyeen mooshinkii iyo in kaleeto ma weli ma iyo cadda. Anigu shaksiyan kuma jirin xildhibaanada codsiga gudbiyey, laakiin oo saxiixay mooshinka, laakiin waxaan oon maqlay amaan la socdaa inay nambarkii loo baahnaa oo haddii dib loo furaayo kalfadhigaas lagu dalban karay inay xildhibaanadu dhammaystireen, isla markaana ay gudbiyeen. Marka laakiin inay gudbiyeen, sorry, weli ma aanan ma xaqiijin.
Weli ma aadan xaqiijin. Waayahay.
Marka waxay ku xiran tahay dee hadday gudbiyeen ayay kolley guddoonka iyo maxaa la yidhaha guddiga joogtada ahaa.
Laakiin sharcigu ma qoraya haddii oo 55 xubnood ay gudbiyaan in baarlamaanka
Ha, 20% oo 55 u dhiganta haddii ay gudbiyaan dibaa loo isugu yeerayaa kalfadhiga. Marka waxaana filayaa inay 55-tii ay diyaariyeen mooshinka ay ku dalbanayeen in dib loo furo, laakiin geyntiisii ayaan ka hadlaya. Marka taa waa midda ku saabsan in lala Sifo sharciya waa isku waafaqsanaan u malaynaya, waxba iskuma diidanin, laakiin de waxaan ka hadlaya waxa waaye sifo sharciya ma loo maray. Xildhibaanka xasaanadda waa laga qaadi karaa, laakiin waa daweyga loo marayaan isku diidannahay bis. Waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye xildhibaanka ma idaacadaha lala wadaagaya inuu dembiile yahay. Fiiri, haddaad dhahdo qofkaani waa dembiile, waxaa la dhahaa qofku waa beri ilaa ay maxkamadi ka sugto inuu dembiile yahay. Marka waa qofka caadiga ah shacabka waaye, waa beri qofku dembi ma laha ilaa ay maxkamadu ka tira qofkan waa dembiile. Marka qofka xataa caadiga ah waa dembiile ma dhihi kartid.
Waayahay,
Xildhibaanka marka xeer ilaaliyuhu ma dhihi karo waa dembiilayaal, ma dhihi karo, iyadoo weli xisaanadooda ay leeyihiin, iyadoo weli uusan u marin dariiqii sharciga ahaa. Marka xildhibaan difaac ma aha, laakiin waa qaanuunka iyo sharciga difaaciisa wey.
laakiin waa la dalban karaa sooma, waa la dalban karaa soo maahan oo
Wuu dalban karaa, laakiin waa inuu dariiqeeda u maraa marka uu dalbanayo. Midda ku saabsan in lala xisaabtamo xildhibaanada waa lala xisaabtami karaa, laakiin waxaan is leeyahay daweyga ugu fiican ee ay tahay in lagula xisaabtamo waa markuu doorashada u soo laabtay inaad soo celisaan.
waayahay, maxaa ku daraysaa? Haye,
Hadda laakiin dee qaab kaleeto oo xildhibaanka xilka qaadis loogu keeni karo ma muuqato. Sanawaad 4 sana ah uu leeyahay inuu mas'uuliyadda iyo kursiga uu fadhiyo.
laakiin 51-dii ku soo dooratay haddii dib u fadhiisato,
Haddii 51-dii dee waxay u baahan tahay marka hore horta inuu banaanaado kursigu, moogtahay weli qofkiyaa fadhiya xilli 7 4 sanaana wuu haystaa.
haye haye,
51-dii waxay ciqaabi kartaa qofkuy wax u diidi kartaa maalintuu ku soo laabto uu ka soo doonto. Marka waxaan u malaynayaa la xisaabtan shacabkaahi waa lagula xisaabtami karaa, waxaa lagala hadli karaa waxqabadkooda, waa la dhaliili karaa, waxbaa laga sheegi karaa qaabka ay wax u maamulayaan inuu qaab saxan yahay iyo inuu qaab qaldan yahay waa laga hadli karaa.
ka hor ma diidi karaan.
Laakiin dee la xisaabtankii daqiiqa ahaayo wasiirka detailiska lagala xisaabtamayey oo yowmiga ahaa ma jiri karaan filaya.
Waayahay, haye, salaamullah.
Waa siduu sheegay xildhibaanku, runtii markii xildhibaanka xasaanad laga qaaday waa inuu proceska maro, waa in eedeyn ay timaado, waa inay maxkamad timaado, markaa kabacdi baa la dhihi karaa qofkaas waa dembiile. Waa nidaamka caadi oo internationalka ah.
Haye,
Xeeraliyaha qaranka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee u malayn maayo inuu intuu meel soo istaago iska dhihi karo isagoon wax base aan u haynin ama wax tangible oo la taaban kara aan u haynin inuu intuu eedeyn noocaas uu keeno. Waxay ani ila tahay wax la taaban karaa jira.
Inuu yiri baa laga hadlayaa, inuu yiri intuusan dhihin waa dambiile, intuu xasaanadda leeyahay waa dambiile ma dhihi karo.
waayahay, inta badan su-aal.
Waa inuu horta xasaanadda laga qaadaa, marka xasaanadda laga qaada kadib uu dhihi karaa waa dambiile.
Waayahay, xildhibaan Cabdixakiin, waa mahadsantahay.
Taa waa taan ka hadlaynaa.
Waxaan rabaa
Laakiin meediyow la wadaago wuxuu yidhi xildhibaanada hebel iyo hebel oo maaragtay dambiilayaal ah. Marka taasaa laga hadlayaa inaad isagoo xataa guddoonka baarlamaanka isagoon la wadaagin oo aysan si official guddoonka baarlamaanka u gadin ayay ahayd markii uu maxaa la yidhahdaa uu arrintaa ka hadlay.
waayahay dadweynaha caalamka, waayahay, bal aan fursad siiyo hal iyo labo oo dadweynaha caalamka naga daawanaya insha Allahu tacaala, oo khadka teleefonka aan filayo in ay ku jiraan. Farsamo yaqaankana inuu noo soo gudbiyo ayaan ka codsanaynaa. Halow, haddii uu qof uu khadka ku jiro insha Allahu waa naloo soo gudbin karaa insha Allahu tacaala. Haddii kalena waxaan samaynaynaa barnaamijka ayaan ka wadanaynaa inta aan jecelnahay. Waxaan siinaynaa adiga ka hadlay. Ha, okay, magacaagana igu bilow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Luul Bashiir Rifle. Waxaan salaamayaa TV-ga Somali Cable iyo xildhibaan Cabdixakiin iyo walaalkii Cabdulaahi iyo Xasanba iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
Waayahay, Luul, insha Allahu tacaala waxaan jeclahay dos kor igu qaaday su-aashaasi waad ka jawaabi doontaa insha Allahu tacaala. Sida muuqatana barnaamijka hadda wuxuu ku saabsan yahay macnaha xasaanadii xildhibaanada ayuu ku saabsan yahay. Qodobkii labaad imaanaa gudbin. Haye, wado.
Dhammaantiin waa idin salaamhayaa. Waxaan rabaa walaalkay Cabdixakiin inaan oo xildhibaan qaran ah inaan weydiiyo su-aal. Mudana xildhibaan, sida aan wada ognahay dowladda Soomaaliya waxay jirtaa 10 bilood iyo 12 beri. Markii la soo magacaabay waxaad sheegtay in ay sifo sharciga aan loo marinin xasaanadda xildhibaanka. Waxaad caqabad ka bilowdeen xildhibaanada qaranka markaad tihiin golihii wasiirada markii la soo magacaabay ayaa taakayseen inaad ansixisaan baa diideen. Waan isla ogeyn gidigeen, waxaan nahay wada xogogaal, waxaa lagu ansixiyey si Ilaahay xalkeeda og yahay.
Markii ay dhacday in la ansixiyey, waxaad mooshinka ku bilowdeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ra'iisul wasaare horreeyey 4 bil isagoo ra'iisul wasaare ah, ilaa up to nowna waa wadaan. Sababta keenaysa mooshinka maxay tahay oo mooshinka ka dambaysa? Haddiise ay dhaliilo jiraan, in mooshin lagu saxo maahan si kale oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha loo saxo ma jirta miyaa? Waxaan mooshin ay wadda aan mooshinka aan wax lagu saxa ma jirta miyaa? Su'aashayda kaleeto oo aan rabo inaan kaasii weydiiyo waxa weeye, waxaad sheegtay in ay sharci darro tahay hadalka xeer ilaaliyaha qaranka oo u maray xildhibaanada federaalka oo labada ah oo xilka laga qaaday, layiri xasaanada laga qaaday. Mooshinka aad keenaysaan oo aad labadii hay'adood oo ugu sarreyso dowladda Federaalka Soomaaliya aad ka keentaan, marka aad xilka qaadis ka dalbanaysaan oo aad leedihiin madaxweynahan ka ridaynaa xilka ama ra'iisul wasaarahan ka ridaynaa xilka, idinku sifa sharciga ma madhaan? Mase ogtihiin sida idinka ay hadda idin xanuujisay in xasaanadda la idinkaga qaado, in qofka isagana looga qaado xasaanadda? Qodobka labaad waxa weeye, waxaad caddaysay inuu xildhibaanka aan laga qaadi karin kursiga. Hadalkaagay ka mid ahayd noqon dhextaa aysan suurtagal noqon karin. Sababta ra'iisul wasaaraha waa la soo magacaaba, asaga xilka qaadis waa lagu samayn karaa, isaga magacaabis buu ku imaada, laakiin madaxweynaha sidaadoo kale doorashada ku yimid oo 184-ta cod ay ansixisay, maxaa asaga sababhaya inuusan 4-ta sano dhammayn oo mooshin laga keeno, adigana kuu suurtageliyo inaad afartaada sano dhammaysato? Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa su'aalo muhiima oo xildhibaanka ku socda. Haye, su'aal aad u fiican waaye.
Su'aalo aad u fiican waaye runtii aadan
Saddexda su'aalood inuu ka jawaabaan jeclahay.
waaya.
Haye xildhibaan.
Waxaan malaynayaa Luul waaye, soo maha?
Lulwa, ha lulwa.
Okay, Luul, aad u mahadsan tahay. Horta marka koowaad, anigu weligii mooshin ma saxiixin. Intaan hadda joogay baarlamaanka federaalka Soomaaliya aan ka mid ahaa, ilaa hadda ma saxiixin wax mooshin ah. Laakiin waxaan ka hadlayaa maxaa sharciya, maxaase sharci darra ah. Waxaa sharciya xildhibaanku haddii uu wax dareemo, hadduu dareemo inay wax khaldan yihiin, aaladda xildhibaan isticmaalaya horta waa mooshin. Mooshinna waa soo jeedin macnaheedu.
Wax kale ma jirtaan.
May aaladda oo xildhibaan adduunka meel walbuu joogo oo ku cabira ra'yigiisa waa inuu mooshin sameeyo waayo. Moshinku waa soo jeedin. Moshinku wuxuu noqon karaa haddaad u baahan tahay ajandaha maanta laga hadlaayo inaad wax ku kordhiso, waa inay 10 xildhibaan soo saxiixdaha oo la geeyaa, xeeroosaadkay ku qoranta, waa mooshin. Marka mooshinka macnihiisu waxa waaye horta waa aalad la isticmaalo waaye si wax loo saxo. Midaas waa midaas. Midda ku saabsan in lala bilowday dhaliil bay leedahay, laakiin de waxaad ogaataan waddanka siyaasaddiisa ayaan istiqraar iyo stability iyo deganaansho ma jirto. Waa laga yaabaa xildhibaan danle golaha wasaarada iska waayey uu arki kara fursad jirta inuu maanta raacdaynayo, inuu mooshinka sababtaa way dhici kartaa raadinteeda iyo keenisteeda. Waxaa dhici karta inaan maslaxadda guud ee dalka inta la qiimeeyey inuunan ku salaysnayn mooshinka markaas la keenayo, inaysan ku salaysnayn aana dhici karta, kama takana. Laakiin dee marka sifo sharciya laga hadlaayo uma diidi kartid adiga ra'yigiisa inuu ku cabiro oo uu mooshinkan keeno. Mooshinka hadduu xilka qaadis yahay, madaxweyne in xil laga qaado hadday tahay, dariiqo oo maraa jira. Golaha shacabku waa inay boqolkiiba maxaa la yidhaahdaa 33% ama aan idhaahdee 2/3 oo golaha shacabka ka mida, saddex meelood laba meel meel waa inay keenaan. Waa inay maxkamadii soo ogolaataa inay waxaani dembi yihiin oo ay ogolaataa oy tidhaahdaa waxa mooshinka laga keena waa sax. Waa in markaas kadib golihii shacabka iyo aqalkii sare oo la isu keenaahay u codeeyaan oo haddana boqolkiiba maxaa la yidhaahdaa 2 ay madaxweynaha xilka qaadis ku samayn kartaa. Wax sahlan maaha in madaxweyne xil laga qaado, laakiin isku dayga iyo dadka isku dayaya waxay ku xiran tahay waxa ay iyagu taarget garaynayaan. Anigu ilaa hadda ma arkin waxa lagu sababaynayo. Hadduu jiro mooshin madaxweynaha laga wado, waxa lagu sababaynayo ma arkin, asalka waxa ka ah ma garanayo, qodobada loo xiganayo in madaxweyne xil laga qaado nooca ay tahay aniga ma kasaayo. Marka kama jawaabi karo hadda waxaanan waxba ka ogeyn, kama jawaabi karo. Xildhibaan aan dhameeyo adoo raalliya, kama jawaabi karo taas.
Waaya, aad baa mahadsan aad.
Midda ugu dambeysay oo ku saabsan maxaa 4 sano loogu diiday madaxweynaha, adinkuna aad 4 sano u leedihiin, ra'iisul wasaaraha maxaa xil looga qaadaya? Halkan dee dastuurka kala xadidaya.
Dastuurka qaabku madaxweynuhu xilka ku weyn kara sheegaya, qaabka xildhibaanku uu xilka ku weyn karana sheegaya. Isagaas marka hadba qaabka u tilmaamaa la raacayaa, laakiin kuma xirna shakhsiyadda markaa meesha jooga iyo mas'uuliyaddiisa midna.
Waaya, qodobka labaad ayaanu gudbaynaa insha Allahu tacaala. Taa waa isla garanay. Sida aan la soconno, waxaan filayaa 2 maalmood ka hor inay ahayd markii saq dhexe ciidamada nabad sugiddu ay weerareen guriga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo isagu sidaan hore u sheegaba musharax la tartamay madaxweynaha xilligan Farmaajo ayuu ahaa. Marka waxaan rabnaa kaas bal inaan wax idinka weydiiyo. Cabdullaahi, seed u aragtaa weerarkii siyaasigaasi lagu qaaday gurigiisa?
Bismillah. Runtii sida ay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay maqalka ku tahay ayaan maqalkaasi ka qayb ahaa. Waxaan maqalnay in ay dhowr ruux dhinteen, ilaa shan lix sida hore loo sheegay. Allah u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacna Allah bogsiiyo. Wixii ficil ahaa ee meeshaasi ay ka dhacay waa ma aha mid ma taqaannaa burcadnimo iyo ma taqaannaa meelo kale wax ka yimid ma aha. Waa kolley howlgal ciidamada amniga ay sameeyaan sidaa maqalka ku ahay. Mar hadday noocaas tahay, ciidamada amniga marka iskamay howlgelin, asbaabay ku howlgaleen baa jirta. Marka waxaan qabaa marka in ay ku habboon tahay inaan xoogaa aan provocation fara badan laga samaynin oo aan la buunbuunin oo aan waxyaaba aan munaasab ahayn aan laga samaynin, difaac aan suurtagal ahayn aan laga samaynin, oo laga warsugo ciddii ficilkaas samaysay iyo shaqadii ay qabatay iyo ujeedka laga lahaa iyo wixii macluumaad ah oy haysatay oo keenay kalifay.
Cabdullaahi, horta Cabdullaahi, adoo raalli ah, xeeraalyaha ka hadlay, wasiirka amniga ka hadlay, waa la soo qabtay. Kadibna waxaa la yidhi waxaa loogu talagalay in la geeyo muxuu ahaa, waxay yidhahdeen haddana wuu xiran yahay, maxkamad ayaana loo wadaa. Dowladduna way sheegeen khiyaamo qaran iyo dadkii galay ayuu ka mid ahay bay dhaheen oo arrimahaas waday. Way caddahay arrintu in mucaarad isagoo iska ahaa in la weeraro, ilaaladiisii la dilo, dhibaato la geysto, sax miya?
Judgmentiga sidaas ah markii anigu shaksiyan aan ka jawaabayo, waxaa dhici karta inaan qalad galo, waxaa dhici karta inaan wax sax tilmaamo. Mar raba bulshada Soomaaliyeed message qaldan inaan u gudbiyo, meel kastana ay ummadda ka joogto caalamka, ummadda Soomaaliyeed inay dareen aan munaasab ahayn anan liiga qaato ma doonayo. Midaan saxayn message aanan hubin inaan bixiyo ma rabo. Xaqiiqdii waxaa muuqata in meeshaas ay dad ku dhinteen. Waa ka xumahay, waa la qaybsanaa geeridaas cid kastoy taabatay. Waan ka xunnahay inay saas u dhacdana mayn. Maantana qofka Soomaaliga ee dhimanaya, dhiiggiis daadanaya, qof walba Soomaaliya waa taabanaya, waana ka damqanaya. Laakiin meeshan dowlad baa jira, institutionna qaranaa jira, amniga ku shaqa leh, nidaamaa jiro. Ninka siyaasiga ah, ana Cabdiraxmaan Cabdishakuur shakhsi oo gaara u garna, muddo dheer soo wada shaqaynay. Waa nin aan aad iyo aad macrifad fog u lahaynay ilaa 2006. Marka haddii waa nin mas'uul qaran soo noqday, ilaa wasiir soo noqday, wixii markaa siyaasad ku saabsan ama siyaasi mucaarad uu ahaa, qaladaadka wixii dowladda iyo qofka siyaasiga dhex maraya rules loo raacayo hay'adaha amniga ay ku shaqo leeyihiin baa jira. Marka
Waayahay, adigoo raalli ah, intaan xildhibaanka siin, bal khad telefoona ayaan rabaa in su'aalo kale la imaan karaan. Khadka telefoonka, halo halo, assalaamu calaykum
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam.
waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Cabdiraxiin Cabdullaahi, Xamar.
Cabdiraxiin Cabdullaahi, haye, hore u gal.
Waa ku dhowahay, waa idin salaamayaa adiga iyo ragga mas'uuliyiinta iyo akhyaarta madasha fadhida kulli waan salaamayaa. Salaan kadib anoo soo koobay, waxaan rabaa inaan weydiiyo ragga ka soo horjeeda in la baaro xildhibaanada, wasiirada iyo dadka madaxda ah ee boorsooyinka la duula in la baaro, dadka diidan ogol dadka ka soo gelaya Ex Control Afgooye ka soo gelaya ama Balcad ka soo gelaya, dadkaas in la baaro ogol.
Haye.
Dadkan kale ee dibadda waxay rabaan kala imaanayo oo shaarkii dawladda hogan waxay wadaan iyo waxay adduun la ku rooyay kala gedayaan aan la kala garanaynin, sidee ummadda ay rabaan inay ku qanciyaan dadkan? Marka intaasaan weydiin lahaa.
Waayahay, waa su'aal u malaynayaa in aan ka baxsan mawduuca. Waxaa weeyaan hadda waxaan galnay Xarigga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciddii su'aal ka qabta wayna soo weydiin karaan. Haye xildhibaan.
Aada umahadsan tahay. Horta waxaan isleeyahay marka hore annaga haddii aan waxaan nahay waddankaani burburaa ku dhacay, burburkii uu kasoo kabtay, kasoo kabashana wuu ku jiraa. Maalin walba shalay siduu ahaa wuu ka fiican yahay. Hal daqiiqo oo dib loo celshaana ama sharcigiisa iyo nidaamka uu ku socdo dib loo celshaana waxay dib u dhac ku tahay ummadda Soomaaliya dib u dhac. Waxaan rabaa inaan Cabdiraxmaan waa shaksi caadiya, waa nin siduu u dhaca. Horta marka koowaad
Adigoo raalli ah, waxaan rajaynayaa in aan ka hadlayno arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaanu ka hadlaynaa. Xildhibaankana mar kale ayaan siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadweynaha dibadda naga soo wacayana waxa ay runtii ka qayb qaadan karaan barnaamijka, anagoo xildhibaanka insha Allahu tacaala dib ugu celin doona. Xildhibaanka ayaan dib ugu celin doonaa insha Allahu tacaala. Dadweynaha na daawanayana waa aan siin doonaa si ay uga hadlaan xarigga Cabdiraxmaan Cabdishakuur mare Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sifo sharciga ma loo maray, weerarka lagu qaaday digniin ma laha. Arrimahaas ayaanu ka hadlaynaa. Haye.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo Cabdiraxmaan gurigiisa marka la weerarayo horta dowladnimo annaga waxa aan ka hadlaynaa waa dowlad. Haddaan ka sheekaynayna jabhad, jabhaddu xilligay rabtay duushaa, xilligay rabtay wax dishaa, xilligay rabtay wax kufsataa, xilligay rabtay wax samaysaa, ilaahaa la xisaabtama. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa dowlad, dowladda sharci iyo nidaama xaga. Waxaan leenahay innaga qawaaniinaa jirta, xeer ciqaabaa jira, waxaa jira qaab dowladnimada wax la isu gaarsiiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa habeenkii 6 saaco habeennimo ama xilli ku dhowaa la weeraray. Annaga sida qoran sharcigeenna qofka horta marka hore waa in loo geeyaa maxkamad, waa in looga yeeraa, booliskaa u geeya, nabad sugidda maaha u fiirso, booliskaa u geeya, ciddii rabtaa ha wacdo, jihadii rabaa ha laga waco, booliskaa u geeya, saldhiggaa laga wacaa, imaadaa la yidhahdaa, dacwa lagu qabaayo. Hadduu diido tilaabo kaleeto ayaa ka dhalata oo maxkamad iyo waraaq lama geli karo. Annaga sharcigeenna subaxii 6da aroornimo ilaa 6da maqribnimo inta u dhaxaysa ayaa la geyn karaa waraaqdan laftirkeeda. Sharcigana xilligaasaa la soo jeedaa. Habeenkii saqda dhexe macnaheedu waxaa waye carruurta iyo haweenka iyo dadka xanuunsan iyo kuwa jiiftay guryahooda in lagu qashqashaado qaanuunkeenu ma ogola. Marka habeen saqda dhexe documents horta dacwo ah la isuma geeyo. Hay-adda nabad sugiddana jihada ku shaqada lama aha, inay soo xirtana xaq uma laha, inay weerartana xaq uma laha. Dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka shacabka ahi lamid ma aha hay-ad dadka kale ee sida shabaabka oo kale oo la taarget garaynayo. Marka la fiiriyo guud ahaan dariiqo saxa looma marin. Waxaa intaas la jira hubaa la isticmaalay. Ciidanka ilaalinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la ogaa inuu ciidan dowladda u yahay. Hadda ma uu haysan askar, dad shacabu ma ilaalinaynin, qabiil ma ilaalinaynin, ciidan dariiska dowladda wata oo dowladdu ku og tahay oo loo sharciyeeyo ayaa ilaalinaya. In ciidankii noocaas ahaa inta ciidan kale soo weeraro, jabsho lagu weeraro haddana oo la laayo, oo inta saqda dhexameydkooda la hubsada ninkan lala baxo. Meeshan Alqaacida ma joogin, ma joogin shabaab ma joogin. Marka qaabkaas loo galay qadiyaddaas totally wax sharciya iyo wax qaanuuna oo lagu difaaci karaahi ma jirto.
Laakiin macnaha waxyaabihii uu ku jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka dhan waa wada ogyihiin oo ku saabsan in uu mucaaradnimo ka sokow, in inkastoo hubaysnan haddana toos ayuu xildhibaanada lug ugu lahaa, meelo badanoo lug ku lahaa, dhaqaalo badanoo la bixinayo waa la sheegay in macnaha meelaha ay dowladdu ka socon lahayd ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid ahaa. Marka waa dowladdu marka soo xaq uma lahan inay bal eegto inta weerarto dukumentiga iyo cidda uu la xiriiro iyo cidda uu lacagta siisa iyo inay evidence halkaas ka hesho. Haddii laakiin aysan ka kor dhici lahayn oo warqad loo geyn lahaa, soo lagama yaaben waxyaabo badan oo hadda mindhaa ay heleen in aysan markaas helin.
Horta anu hadda waxay heleen ma ogi, laakiin Documentiskaad sheegaysa maalin caddayaa la raadsan karaa, gurigaa la baari karaa, laakiin sharciye loo maray leedahay. Waxaan leeyahay wixii jidkii loo mari lahaa looma marin. Taas markii laga soo tago, waxaan aaminsanahay annaga waddankeenna, haddaaytana waan sheegay, waxa kaliya oon ku faani karnoon haysanaaba waa qofka mucaaradkaa inuu halkaa istaago hadli karo. Qofku intuu hadlayaadna adigu shaksiyad leedahay. Cunugayga aniga wuxuu nasiib leeyahay oo uga bedelan yahay dowlad badan oo dariska in qofka Soomaaliga ahi codkiisa uu muujin karo, inuu hadli karo. Haddii taasaa la deminayaa oo la aamusinaa la yidhaahdo, waxba macnaha soo kordhinaysa ma laha, waddankaana horumar uma keenayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa sax, waa siyaasi. Waxaa la hubaa inuu xilal hadda dad mas'uuliyiin, mas'uul markaad tahay oo aad meel joogto, aniga qofka kursiga aan maanta ku fadhiya raba anay iga rabtaa inaan la imaado caqliyaddii aan ku dhihi lahaa ama iga qalle ama ku baryi lahaa ama uga wareegi lahaa ama iskaga celin lahaa, laakiin baasukama isticmaali karayo qori.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay
Qofka waxay u baahan tahay inuu sharciyad isku difaaco, waxay u baahan tahay inuu nidaam isku ilaaliyo. Iskuma ilaalin karo xoog, iskuma ilaalin karo.
Cabdullaahi. Cabdullaahi, warkaagu waa isku qasan yahay.
May.
Maya, horta hada kula hadlo, horta aan kula hadlo. Warkaan mowqifka xildhibaanka mowqifkiisu waa cadiya, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa laba arrimood midaa lagaa rabaa.
Waxaad moodaa xoogaa xuknaad ridayso, xuknaad nin waraysi aniga maa weydiinaysa waraysi xuknaad adigu waa taa soco.
Maya, raalli haw, maya, raalli haw, waxaa lagaa rabaa laba arrin. Maya, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa, waxa laga hadlaya ma ahan hebel saano garow leeyahay, hebna garow leeyahay ma aha. Dowladdu way weerartay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dad ilaalaha lagu dilay, isagii waa la qabtay, waa lala baxay, digniin looma geynin ayaa lagu yidhi. Marka adiga waxaa lagaa rabaa, ya dowladdu ma ku saxneed in ay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyadoon digniin geynin inay weerarto, ma ku saxneed?
Xukunka noocaas horta sida loo rido way adagtay. Inaad tira waa saxan tahay dowladda waa kelmad adag wey, way qaldanta inaad tira waa kelmad adag.
Haye,
Arrinka isaga ah meeshaan institution qaran baa dhisan, hay'ada amniga dowladdan u qaabilsan baa jira. Shaksi buu ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, muwaadin Soomaaliyeed oo siyaasi ah oo dowladdan hore ugu soo shaqeyn weeye.
In la weeraro ma mudnaa?
Kaadi ka jawaaba ti hore.
Horta bartaa iga jawaab. Maya, horta iga jawaab intaad meelo dhaadheer soo mari leh, halkaa su'aalan kaa raba.
Maya, aan ka dhaco. Anigu waxaan qabaa hay'adihii hawshan galay ee mas'uuliyadda qaatay, wax walba mas'uuliyad bay, mas'uuliyad waa la kala leeyahay. Dowladdan waa institute, waa qaran, qarankan institutiono uu dhisan yahay. Institutionada ama hay'adaha amniga ku shaqada leh ayaa operationkan sameeyey. Asbaabtay ku sameeyana ayagaa laga rabaa, ayagaa ka jawaabi doona. Haddii Cabdiraxmaan lagu qaldamayna ayagaa ka jawaabi doona oo pricekeeda bixin doona. Haddii Cabdiraxmaan lagu saxnaa oo wax qalad u galayna Cabdiraxmaan pricekeeda bixin doona. Laakiin hadda xukun halkan uma joogno.
Waayahay, haye, ma ka hadli kartaa mase waa dhiibe microphone? Haye,
Xildhibaan, waxaan weydiin lahaa, sida uu sheegay wuxuu yidhi waa baarlamaanka waa dadkii waddanka.
mama, waa ka gudubna taas, waa ka gudubna taas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintiisaan galnay, ka hadal. Haddaadan ka hadli karin microphone igu dhib. Haye, mama, ka hadal, mama, dhaaf, dhaaf, ka hadal, ka hadal, ka hadal, ka hadal. Dhib ma lahan, dhib ma lahan, waa su'aal kale, waa ka hadli kartaa.
Waxa weeye dowladdana dhaliisheeda waa la tusayaa. Maxaa tahay ninka siyaasiga ah, waxa weeye haddaan warqad digniina loo geyn oo aan laga horumarin oo ninka xereeyaha maxkamadda dacweysay is u geyn, waa khalad. Dadkii dhintay ee dhallinyaradii ku dhimantayna Allah u naxariisto, Allah yarxam raaximiin. Inuu wiil yar oo dhallinyaro ah oo maxaa tahay dalka difaacaya inuu dhinto muhiim maaha, inuu dhib naga daatana muhiim maaha. Haddaan warqad saxa loo geyn oo maxkamadda u geyn, sax maaha, waa qalad, sifo khalada waaye aan sharci loo marin. Habeenbar in la weerarana wax khalada waaye. In maalinimo warqadda loo geeyo oo si saxa oo maxaa loogu geeyo oo loo sheego oo loo yeero, maxkamad u yeerto, waa sax, laakiin haddaan loo geyn waa khalad.
Waaya, haye, Luul, gabadha igu dhib, Luul, adigoo raalli ah. Haye, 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 magacaaga ku sheeg.
Bismillah, Deeq Isxaaq Xasan, waan salaamayaa Somali Cable. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sidaa ogtihiin waxaa waaye waxaa loo adeegsaday si qaldan, oo fikirkeyga waxaan aaminsanahay inaan loo adeegsaday si qaldan oo weliba argagixisnimo wadato, sababtoo ah inay Ciidankii dhammaayo difaac guryaheena xitaa joogi karin, sababtoo ah mar haddii asigii nin dhanoo mas-uul ah intaas loo maray, micnaha qof kaleetan waa dareemi kartaa cabsida kaleeto oo qabso bulshadii iyo wadankii qalqal ay noo gelinaysaa. Waxaan kaleeto su-aalayaa, xitaa lama siinin wax.
Waa taa, waa ka hadashay. Maxaa kale oo gudbaysaa? Waa ka hadashay.
Lama siinin. Waa intaasaan kusoo waxaan.
Waayahay, haye Lul, Lul isi adoo raalli ah, haye Lul.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta allaha u naxari. Horta laba qodob baan rabaa inaan u kala qaado, dadka meesha lagu laayay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dadka meesha lagu laayay horta allah u naxariisto, aad baan uga xumahay. Markii aan maqlay, wallaahi inaan ooyana waa ay qabatay xitaa in qof maaragtay shacab ah oo ama askari ama gabar guri ka shaqaynayso oo waxay galabsatay aysan jirinin. Shabaab baanu ku ogeyn, maanan ku ogeyn dawladda in inta guriga loogu galo la laayo oo maaragtay ma aysan aha, maanan filaynin. Hadday xitaa askarta hubaysneed, waxaa la rabay dawladdu hadday raadsanaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur in ay badbaadiso askarta. Inuu ninku staff leeyahay way ogaayeen, inay staffka qaabkay ku badbaadin lahaayeen, inay dagaalamayaanna waa ogyihiin, in ay aysan inuu ninkan staff wato oo ciidan wato inay ogyihiin, in meesha ay weerarayaan ay hoy dad ku jira inay yahay inay ogaadaan, in waxa ay wataan ay xabad tahay, ay tahay xabaduna aysan qofna u naxaynin. Horta halkaas waxaan kaga dhalinaynaa waddadii ay martay dawladdu waa waddo qaldan bay ahayd, inay dadka shacabka ah oo gurigoodii ku jira oo xilli midnaydahoo dambe ah inay inta u galaan ay laayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka asaga siyaasi weeye. Waxaan ognahay inuu shirar Imaaraadka kaga qaybgalayay oo lagu shiraayey oo hawli ku dhex jiray. Nin maaragtay wasiir hore soo noqday, wasiirka qorsheynta soo noqday, xildhibaan soo noqday, maxaan ku dhahay, laba jeer u tartamay xilka madaxtinimada, la tartamay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu ahaa. Weli waxaan aaminsanahay shaksiga la rabo, dadka la rabo inay wax dhaliilaan oo wax saxaan buu ka mid yahay oo waa siyaasi. Waxbuu wada. Marka dawladdu hadday u adkeysan weyday xinta diiday oo ay rabto inay awood u adeegsato, waxa weeyaan waxaa rabay in la geeyo ciidamada, inay warqad in loo geeyo ruqso ah, marka labaadna warqadda loo geeyo, mar saddexaadka ayuu waaran ku imaan karaa. Midda labaad nabad sugid baa u daadatay, because annagu siyaasiyiinta ayar baan nahay. Waxaa laga yaabaa laftirka innaga meesha uu maray in la marsiiyo haddii aan marka inaan ka hadalno xaq baan xaq baan
Waayo, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Su-aalahaasi Cabdullahi waa weydiin doonaa, laakiin waxaad ogaanaysaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ahan oo keliya dadkii la weeraray. Xilligii Sheekh Shariif waad la socotaane, Allah u naxariistay, Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ayaa la weeraray oo gurigiisa laga soo qabtay oo la xiray. May garatay? Siyaasi buu ahaa. Dhin xilligii maaragtay madaxweyne Sheekh Shariif saasay ahayd. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Xasan Cadow, Axmed Daaciyaa la weeraray, waa la weeraray Axmed Daaci, isagana waad ogtihiin, soo ma garan? Marka dad badanna khasaare waa ku gaareen, wax badanna waa dhacay. Muxuu uga duwanaan karaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Waayo waa siyaasi, dowladda ayuu maaragtay kursigeeda sida muuqata dowladda qudheeda ya mucaarad adag buu ahaa, soo ma fahmin? Waxaana ugu daran sida hadda dowladda ku eedeynayso in lacago ajnabiya laga soo qaadaya ay dhici karto in xildhibaano badan oo la doonaya inay dowladda dumiyaan in lacagahaas lagu bixinaya ayaa dhici karta. Marka khatar hubka ka weyn ayaa mararka qaarkood jiri karta. Haye, marka hore xildhibaan Cabdullaahi, dadkii oo dhan oo na daawanayay dhammaantood waxay isku raaceen inay khalad tahay, sifo khaladana loo maray. Su-aashan kale xildhibaankan weydiinaya, laakiin adigu taa ka jawaab.
Runtii waxaad moodaa confuse in laisgelinayo. Ani waxaan arkaa arrin cajiib ah. Waxaan ognahay intay dadku siday dadku u sheegeen in waxyaabaha dhacay action ahaan iyo saacadda iyo waktigii waxaasoo dhan qofku damiirkiisa inuusan ogolaanayn Soomaaliga wax la qaadan karo inaanay ahaan karin way iska muuqataa. Dadkii dhintay ee ilaa lixda qof gaaraya, numberka exactly saxda maaha, maybe five inay tahay sida warka un kulley aan ku helayno. Waa geeri aan naxdin leh oo aan maaragtay ay ahayn, aanay ahayn inay dhacdo oo noocaas ay u dhacdo. Waayo maalin qofku waa dhimanaa, laakiin noocaas inuu dhinto aan marnaba ahayn. Waa ka xubnahay, waan tacsiyeynaynaa. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo anigu runtiisaan u sheegaan aad u aqaan, siyaasi qaran ah, xil qaran soo qabtay, qalad waa geli karaa, waana lagu qaldami karaa. Hay-addii marka hawshaas fulisay Ficilka intaa la eg samaysay waa hay-ad, ma aha private, ma aha hay-ad black market ku shaqo gashay, ma aha si official ah oo gashay oo madaxweynaha iyo prime ministerka inta ka hooseysay arrintaasi ay ku caddeeyaan inuu hay-addaasi actionkii iyo ficilkii ay samaysay uu ahaa mid qaldan, ayadaa price ka bixin doonta. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur sababtaas ficilka noocaas asbaab loo sameeyo oo qarandumisnimo Isagaa price ka bixin doona.
Waaya, khadka telefonka hal mar bas. Haye.
Ka hore waxaan qabaa inaan confuse gelinin.
Waayahay, khadka telefonka.
Imaan doontaa. War jirab cakaradu imaanaya.
Waaya, khadka telefonka ayaan siinaynaa. Halo, halo, assalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam raxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Xasan Cadow.
Waayahay, telefonka intuu nooga hagaagayo raalli ahaada. Xildhibaane, sida aan sheegay markii ugu horreysa ma ahan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin siyaasiya la weeraray.
Si fiican kuu
Labadii dowladoodoo hore sida muxuu uga duwan yahay?
Mushkilo male labada dowladood.
Haye.
Dad badan oo siyaasiyiin.
Jabhad kama hadlayna, dowladan ka hadlayna.
Istana شوية بس.
Haye.
Yani waxaan ka wadaa dadka waa la dili jiray.
Haye.
Horta halbeeg maaha, waxaa la dili jiray. Maalinta aad ka hadlaysa iyo maanta labada qofood ka hadlaysana inay kala duwanaayeen. Qofna ma dhaliilayo, laakiin ciidan awood leh oo meel degan oo dowladdu markaas damaceedu uu ahaa inay hub ka qaado oo qof siyaasiyaho hubaysan oo dee waa laog yaaba waddanka xaaladuhu soo maray ayaa laga yaabaa mar inay ahayd. Hadda laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidan security ah oo dowladdu ay siisay oo ilaalinaya gurigiisa u joogay. Awood military iyo mid boolis iyo mid nabad sugid iyo mid kale oo dee xoog leh iyo qabiil ilaalinayana maynay jirin. Marka dee waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye qofkan waa qof siyaasiya, waxaa qasab ah siyaasaddu aaraa kala geda adduunka dee waxaa kala jira aadaa loo kala fog yahay. Haddaad Kenya hadda doorashadii maalmihii lasoo dhaaf dhacaysay aad dib u fiiriso, yacni mustawaha la kala joogo iyo hadallada la isticmaalayay, aniga hadda inta kama isticmaali karo, akhlaaq xumay ila tahay inaan inta ka sheego, ma cabiri karo tacbiirkii wax lagu cabirayo. Marka in laga hadlo qofaa i mucaaradsan wabitaali waa dilaya, waxa waaye aaday waxay u tahay. Waxaan rabaa oo kale inaan intaas ku daro. Ustaad Cabdallah wuxuu dhahay, guddoomiyaha waa mahadsan yahay, wuxuu yidhi in la hubiyay u baahanta. Ma hubinayna annaga, waxaan hubinayna malaha, annaga sharcigiina waa naqaanaa. Yaa iskala shaqadan inuu qabto waxay ku qoran tahay qaanuunkeenay ku qoran tahay. Maba mugdi maba geli kartaba. Xasan Cadde intuu tuuto gashta caawa hadduu qolo ku duulo lama dhahayo tuutuu sitayoo hawlow fuliyo militariga u ekaaye, maxaa la yidhahda aan hubina inuu military ahaayo in kaleeta lama dhahayo, laanna waa la yaqaana Xasan Cadde wariye waaye. Marka inaga waxaan ka hadlaa waxa waaye ma aha wax dhiman oo la baaraya ma aha. Xasan Cad ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la og yahay inuu qadiyad siyaasadeed u xiran yahay, inuu qadiyad siyaasadeedna loo weeraro gurigiisa. Walaa hoomka iyo wax kaleeto iyo wax kale la geliyaa macna ma samaynayso.
Xildhibaanka suu sheegay hadday sidaa tahay, hadda priceka waxaa bixin doona cidda actionkaa samaysaa bixin. Waxa hadday yihiin wax waadax oo muuqdo la hubo.
Ha, waa inay bixiyaan.
Shaki ku jirin.
Taa shaki kama jiro, waa inay bixiyaan.
Ciddii hawshaa qabatay.
Ma laakiin way hadleen wasiirka amniga iyo xeraaliyo waa hadleen oo waxaa la yidhi ninkan waxyaabo badan baa lagu eedeeyey. Xeraalyona horta ka hor wuxuu yidhi dadka siyaasiyiinta iyo xildhibaanada qarandumiska ku howlan ya waa in hay-adaha macnaha ammaanku waa inay wax ka qabtaan, hore baa loo sheegay. Laakiin meesha waxaa yaalla maxaa xiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur
xeer ilaaliyaha inay dhoof Xasan Sheekh isdiid Shakuur oo waraaq ka soo saaray.
Inuu ka hadlay ahayd. Xeer ilaaliyuhu wuxuu ilaalishaa, fiiri, shalay ma ahe daraad haanta dheer halkan ayaa nabad sugiddu baxday, lix qofooday ku dishay, jiingado ayay weerartay, dad shacab ahay ku laysay, jiingadaa baasuuka habeen sakda dhexa lagu weeraray, markaasaa lix qofood lagu dilay. Maalin walbay dhacaysa axdaafta dhacaysa, waa inuu xeer ilaaliyuhu isku halsi asagoo mujtamaca iyo dadka ka turjumaya isku halsi waa inuu ula falgalaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Maaha laakiin axdaas uu dooran karo in ma aha inuu jaanibgareeyo.
Waxaan rabaa haddii isku sila noqdo, waa marka waxaan rabi lahaa tacliiq inta iska dhaaftid, haddaad su'aal qabtid inaad tiraahdid maxay waxaas ku dhaceen, maxay saa u dhaceen, mas'uuliyiintana la fadhida inaad weydiisid. Magacaana ku bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cumar Diini. Markaan intaana su'aal gelin ka hor, barnaamijku laba qayb uu kala yahay. Mid ku saabsan xeer ilaaliyaha qaabka uga hadlay labada xildhibaan oo yidhi xasaanadda laga qaado iyo mid Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Xildhibaan
Labadaba aaraa aan ka qabaa, maadaama aan marka hore ka dhiibo fikrad.
Haye.
Kow aan ku hormaro midda xeer ilaaliyaha oo soo saaro yidhi labada xildhibaan xasaanadda ha laga qaado.
Haye.
Markaan fikrad ahaan,
Raalli ahaada, waxaan u furayaa su'aashaas macnaha mar kale waxaan u furayaa labadaba isku in su'aalo loo weydiiye ay tahay. Waxaan arkaa arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur in isku si aad u dhowdihiin oo aad u dareemaysaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa bal labadoodaba inaad labada su'aalba inaad weydiin kartaan marka.
okay, markaan fiirino bayaankii ka soo baxay xeer ilaaliyaha qaranka oo ku caddeeyey inuu rabo in xasaanadda laga qaado laba xildhibaan oo laba xildhibaan oo qaran ah oo xasaanad leh, isagoo yidhi waxaan ku eedaynay kuna helnay baaris aan samaynay inay ku howlan yihiin qaran dumin. Yacni markii ereygaas uu adeegsado xeeraalyuhu, waxaa meesha ka muuqanaya xeeraalyuhu inuu sameeyey baaritaan waayo sida warkiisa ku cad. Haddaba xeer ilaaliyuhu xaq ma uu leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo xildhibaan maadaama uu jebiyey xeerkii loogu talagalay inuu asagu ilaaliyo?
Aad baad umahadsantahay. Magacaa igu celi.
Axmed Cumar Diini.
Axmed Cumar Tiini. Okay, Axmed Cumar.
Su'aal kalan sii raacsanaa arrintii la xiriirtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Haye.
Sida aan ka warqabno, waddanku horta waa waddan hadda iska soo kabana, soo koraa, xaalado badan soo maray. Siyaasadda iyo fikradda iyo aaraada waa lagu kala duwan yahay. Qofka shaksiga ah markuu siyaasi yahay wuxuu heli karaa inuu noqdo muxaafid ama mucaarad. Xaq ayuu leeyahay oo dastuurka ayaa xuquuq u siinaya inuu aaraadiisa oo caddeeyo, oo qaabka ugu caddaynaana ay tahay qaab silmi ah isagoon hubaysnayn.
Haye. Haye.
Sidaan ogna, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ahay nin hubaysan. Wuxuu ahaa siyaasi waddankan wax badan, shaqooyin badan ka soo qabtay, waddanka dadka gundhiga u ahaa ee howlaha badan soo qabta ka mid ahaa. Wuxuu ahaa siyaasi markuu soo fadhiisto masraxa ku soo bandhiga dhaliishiisa, isagoo raacaya weliba talooyin oo siinayo dowladda, oo la rabo dowladda laftigeeda talooyinkiisa inay ka muujiso, maadaama mucaaradku yahay muraayadda ay dowladdu isku fiiriso, talooyinkiisa inay qaato.
Waaya.
Marka waxaan dhihi karnaa weerarkii la qaaday ee ka dhacay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur saqda dhexe ee habeenkii waxay ahayd qaab u eg shufto ama wax yacni qalqalgelin argagax ah.
Waaya, waaya, siiqada hadalka qurxi. Waaya, waxaa ii siisaa maya, ralaw ralaw ralaw, jooji.
Oo sii wata Xasan Caddi ogolow inaan wato, xaqa u leeyahay inaan su'aasha weydiiyo.
Maya, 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 su'aal ma qabtid. Waxaad hadal maka ma no, maya, maya, su'aal ma qabtid.
Waa qabaa su'aasha, soo wato, waa su'aasha qabaa.
Waxaad rabtaa inaad si xildhibaanka u hadashid. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay, aad baan uga xumahay in aad Cabdibarow anagoo ku tixgelinaya ninkan baan microphone ka qaaday adoo raalli ah. Waxaan microphone ka qaaday. Haye, adiga su'aal haddaad qabtid dhinaca xildhibaanada waa ku siinaya adiga wey. Ha, haye, haddaadan qabin okay wey. Haye, xildhibaanka siiya marka. Haye xildhibaane, labadaba waa ka hadli kartaa. Xildhibaan hore waaye laakiin haye Cabdibarre.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inkastoo aan caawa jeclaan lahaa, xildhibaanku wuxuu yidhi mooshin madaxweyne meel looga saxiixay ma aqaan. Horta taa in la isweydiin maba ahaynba, waxay ragga la leeyahay mooshin bay saxiixeen. Horta caawa inay fadhiyaan baa fiicnaan lahayd.
Haye.
Taas halkaa baabkaa naga xiran.
Haye.
Markay madaxweyne mooshin baa laga keenay baa la yidhi, cid wadday cid kale haddayna mar meesha joogin. Horta iyadaba in la soo hadal qaado ma ahane, waqti kale nooga dhigo.
Waayahay.
Waxaa ii soo hartay arrinta tan xeer ilaaliyaha iyo tan muxuu ahaa wasiirka hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrinta dhacday. Labada xildhibaanka iyo muxuu ahaa guddoomiyaha waxaan weydiinaya horta hal su'aal baan weydiinaya, ayaga su'aashaan weydiinaya hal su'aal baan weydiinaya.
Haye.
Su'aashaan weydiinaya waxaa weeye, waxaad tirahdeen meeshii ciidan baa galay, waa sax. Dalka horta waxaad ogaataan dalkii weli inuu hubaysan yahay, cid hub ka qaadayna ma jiraan.
Meesha ciidan baa tegey, ciidan hubaysanana waa joogay. Dadkuna waxaa fiican wax walba in loo kala caddeeyo, in ciidanku xabadda bilaabin iyo in qoladii Cabdishakuur Bilaad. Horta cid caddayn karta ma xildhibaan, horta xildhibaankii horta ma caddayn karaan su'aashaas. Su'aasha labaad oo aan xildhibaanadana farhayo waxaa weeye, horta arrintii dowlad, qofku inuu horta dowlad inuu yahay waa inuu ogaadaa.
Haye.
Dowladduna waxa weeye qofka ama tuhun ha galo ama yuusan gelin, xaq waxay u leedahay meeshay wax ku tuhunta inay baarto oo ay tagto, xaq bay u leedahay. Sida Xasan sheegay, intaasoo nin baa la soo baaray, laakiin meesha waxaan ku jirin oo marna aan ku jirin wiil yar oo maskiina inuu meesha ku dhintay. Jaa waa dhacday, dhimashadii waa dhacday. Marka waxaan xildhibaanada farhayaan leeyahay, ha loo daayo dowladda baaristeeda, ha loo daayo ciddii ay ku caddaato oo xabaddaa ritay oo wiilashaa dilay, cidday doonta ha ahaateen, ama dhinaca dowladda ha ahaato ama dhinaca kale ha ahaato, dowladda in waxeedii lagu jajuuba la yidhahdo waxbaa dhintay, waa ka xunay wax dhintay, laakiin baaristeeda ha loo daayo. Oo haddii la yidhahdo xildhibaankii gees ka qayliyo, shacabkii gees ka qayliyo, xuquuqdii waxaa lumaysa dadkaa meesha ku dhintay, meesha ka lumhaya.
Waayahay.
Qofkan ha la wada horta waxay dowlad tahay. Marka tan xeeraalyaha iisu hartay, midda xeeraalyuhu waxa weeye horta iyana waxay u baahan tahay. Xeeraalyuhu wuxuu yidhi guddoonka baarlamaanka aan u gudbiyey. Waa in la soo hubsado horta warqadan xeeraalyuhu intuu sheegay ka hor guddoonka ma u gudbiyey mise uma gudbin. Haddii intuusan u gudbinin oo uusan maaragtay guddoomiye baarlamaan u gudbin, xeeraalyuhu hadduu iska hadlay, taas xeeraalyuhu dembigu ku gelaya, ma samayn karo. Laakiin hadduu guddoonkii u gudbiyey oo guddoonkii markaa aqbalay oo guddoonkii baarlamaankii hordhigay oo baarlamaankii og yihiin, xeeraalyuhuna muxuu ahaa ka hor dhacay, taasna waa baaristeeda.
Waayahay.
Waxaa fiican nidaamka dawliga horta in la kala saaro.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, waxaan kaaga jawaabaya.
Marka sideeda waxa weeye dowladda ha loo daayo baaristeedii. Dadkaa dhintayna qof walba oo Soomaaliya oo aan ka xunayn ma jira, madaxweynaha ka xun, ra'iisul wasaaraha ka xun, cid soo dhaweynaysa dhimashada dhallinyaradaas dhimatay cid soo dhaweynaysa male.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay, laakiin hal su'aal, laakiin intaanan kuu gudbin macnaha xildhibaanka iyo dowladdu ma tacsiyeysa dadkii ku dhintay meesha, maku tacsiyeysa?
Baaristeediina hadda waa lagu jiraa dabagal baa lagu. Marka su'aashaasaan rabaa inaan weydiiyo. Wallaahi taas anugu kama sheegi karo, mar inay tacsiya kama sheegi karo, ayaday u taallaa taas.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay.
Su'aashaas inaad weydiisid oo tiraad oo iyaga u yeertid oo mas'uuliyiin dowladda u yeertid inaad suwey xaq baad u leedahay.
Ha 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 waaya waaya
Laakiin anigu waxaan saacadda oo shalay ka maanta ka tacsiinaya carruur dhimatay, nina dhimasho ma soo dhaweynayo, cid soo dhaweynaysa male. Laakiin waxaa fiican nidaamka iyo dowladnimada wadadeeda in la maro, wax walbana hadday dhacaan in wixii la buunbuuniyo oo la kiciyo maaha, waa in xal la raadiya, xalkeeda waddo fiican loo raadiya.
waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay labada adoo raalli ah wataasi waa key.
Ii kaadi.
Okay, horta Cabdibarre xildhibaanka aad u mahadsan yahay.
Haye xildhibaan,
Waxaan is leeyahay waa midda ya ninka la yidhaahdo ku saabsan.
su'aala ka horreysa, laakiin ninka odaga oo ah arrintii xasaanadda, maadaama uu yidhi ma baaray oo baaritaan baan sameeyey uu yidhi, wax badanaan soo qabtay, soos ma
Yani maadaama uu sameey oo caddeeyey inuu baaritaan ku sameeyey xildhibaanka xasaanad haysta.
Ha, waa fahmay, si fiican aan kuu fahmay.
haye haye
Horta marka koowaad su'aashu waxay ka taagan tahay xildhibaankii ma la baari karaa?
haye.
Yacni iyadoo xasaanadii aan laga qaadin xildhibaankii baaritaankiisa ayaa fasaxay.
Haye.
Labada xildhibaan mid kamida Imaaraadkuu jiray, xataa dalka ma joogo.
Haye.
Imaaraadka in la jiray laftirkeeda ayaa dembi hadda, laakiin Imaaraadkuu jiray labada xildhibaan mid ka mid ihi, isagoo maalintii uun Imaaraadka wax ka soo boosgareynaya markii ka soo hadlay.
Haye. Haye.
Marka maadaama uusan joogin, yuu baaray, yuu wax weydiiyey, mase baari karaa? Su'aal waayo. Marka hore xeer ilaaliyo xaq uma laha inuu xildhibaan ka baaro. Horta marka koowaad markuu tuhmo dareemo oo uu dareemo xeer ilaaliyaha qofkan xildhibaanka ah inuu mushkilad haayo ama uu waddankii dhib ku yahay, waraaq buu qoraayo, codsanayo guddoonka ka bari, ka codsanayo in laga qaado xasaanadda wuu qorayaa, waana dirayaa, meediana lama wadaagi karo. Waa dembiile iyo dembi ma laha mid.
Haye.
Markaa kadib ay baarlamaanka aadaysaa, baarlamaanka ayuu
Raalli adigoo ah, waayahay, mikrofoonkaaga insha Allahu tacaala waa hagaagaya.
Baarlamaanka ayay tahay inuu aado.
Haye.
Baarlamaanka ayay go'aan ka qaadanaya markii loo keeno caddaymaha la soo hordhigo inuu xildhibaankaani uu dembi galay iyo in kale. Maalinta baarlamaanku uu fasaxo dembiile inuu yahay, inuu dembi galay ama xasaanadii lagala laabto, kadib uu bilaabi karaa xeer ilaaliyaha.
Haye.
Laakiin media inuu ka hadlo oo uu yidhaahdo waa dembiilayaal oo uu magacyo xildhibaan tiriyo, waxaasoo dhan sharci darro waay, qaanuunkeen raadkuma laha. Taa midaas waaye.
Waaya.
Midda labaadee rabay inaan u soo gudbay ee xildhibaanka uu weydiiyey ama uuna weydiiyey,
Haye.
Isla su'aashaas, maxaa adinka maxaa kaga aadan xildhibaan ahaan maadaama ay qalad tahay? Muxuu yahay falceliskiina in kugu aadan leeyahay maadaama qalad
Maxaa ha
Wallaahi anigu hadda aragti gaara kama qabo. Anigu in oo qofka hadalka loo ciqaabo ama loo raacdaysta ma aaminsani. Xorriyatu ra'yi aan aaminsanahay, qofka mucaaradka inuu hadlaan aaminsanahay, laakiin mas'uulka dowladda hadalkiisa macnay samaynaysaa. Waxaan isleeyahay ayadana meelo kaleeto waxaa jiri kara un la isku xisaabin karo.
Laakiin xildhibaan, waxaa shirarkii ka dhacayay Villa Hargeysa soo qayb kama ad ahayn?
Ha, guddoonka aniga kuma jiro, guddoonka baarlamaanka iyo guddiga joogtada ka mid ma.
Maya, laakiin markaa la hadlayay inta badan xildhibaanadu waxay dhahayeen waa in aan baarlamaankii dib loo furaa, xasaanadii ka qaylina. Mase adigu tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur un baad ka qayb gashay?
May, in baarlamaanka dib loo furo, in laga hadlo wixii labada qadiyadba, waxa waaye saamaynta hadalka de go'aanka la gaaraya anu ma gaari karo.
Haye.
Baarlamaanka haddii la yidhaha hala furo, qodobkaana ajenda laga dhigo, baarlamaankay u taallaa decisionkuu qaadanaya, laakiin aniga hadda kama hor dhacayo saas inuu gaaray tahay, xukun kama gaarayo, taasaan ka hadlaya.
Waaya.
Haddii la furay hadda midda
Tan oo xildhibaan Cabdibare,
xildhibaan Cabdibarre midda uuna weydiiyey oo waxay ku saabsaneedaan u malaynayaa yaa xabadda bilaabay, yaa hubin karaa, maxaa la yidhahdaa, iyo baarista ha loo dhaafay hay'adaha gacanta ku haya.
xildhibaan Cabdibare laba arrimood uu ka hadlay. Haye. Ha.
Horta dee xabadda waxaa bilaabay wax dooda lama gelin karo. Ninka 6 saaco habeennimo guuraynayo guri weeraraa bilaabay. Qof guri ku jira lama dhahaayo xabaduu bilaabay. Midda kaleeto, haddaadan digniin qabin, haddii uunan ogeyn inuu xabad bilaabo waaba waajiba. Haddau arko waddankan la wada cabsanaayo, qof siyaasi uu ilaalinaya, guriga waardaynaya, markuu cabsiyuu dareemay xabadaad soo aaday, adoo indha xiranaad ku timid, waa inuu iska kaa celinaya. Marka dembiile maba ahanba qofka wax ilaalinayahay hadduu xabadda bilaabo xataa, leannu ma jiro wax oo digniina ma jirto, wax warahoo ka soo horreeya ma jirto, xilli habeena waaye, lama ogaan kara.
Marka laba qaab ma loo kala qaadi karaa, xildhibaan?
Marka taa waxa weeyaan
Maya, waa ii wadaysaa aan su-aal dhex gashto. Laba arrimood soo loogama dhigi karo. Tan dadka la laayay gooni kiiskaas xagga inta la dhigo, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxyaabihii uu ku jiray ee lacagaha lagu eedaynayo inuu xildhibaano iyo dad badan iyo waxyaaba badan la siinayey oo lagu eedaynayo in dowladdii uu maaragtay ka nasan weysay, ka harsan weysay lagu eedaynayo, qof dowladdii duminaya qiyaamo qaran soo ma ahanoo taasoo macnaha tan laftigeesoo lama geli karo.
May, qiyaamaha qaranka iyo inuu dowladda duminaayo iyo waa wax u baahan in dariiqeeda loo maro. Fiiri, aniga inuu dowlad duminaayey ma arkin, inuu lacag bixinayo ma arkin, inuu khiyaano qaran ku jira ma arkin. Waxay tahay taasi waa marka dariiqa saxdaa loo maro. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta loo yeero la yidhaahdo imaad saldhigga waa lagu rabaa, hadduu diido ijraa'aadka ka dambeeya dowladda ay u maraysa xaqay u leedahay, waxa ay tilaabaday qaadaysana xaqay u leedahay, oo aan ahayn dadka in la dilo la weeraro.
Haye.
Dowladnimadu inaad dadka dishood weerarto maaha. Marka aniga waxaan ka wadaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu dembi lahaa waxay ahayd in dariiqo kale loo maro lagu xisaabiyo, laakiin ciidanka iyo dilowga iyo weerarka sakda dhexe ah marnaba sharci ma noqon karo.
Waayahay, maxaad ku darsanaya, Cabdullah?
Warku waa iska cad yahay. Anigu uma arko hadal badanoo meesha laga dhex baaro. Laba arrimood: geerida dhacday, qof Soomaali oo muwaadin oo damiir leh, may, raalli kama noqonayo.
Ma xasaanadda markaad eegto la sheeg.
Qof kastoo Soomaaliya waa ka xun yahay geerida dhacday oo ma taqaannaa dhallinyaradaas meesha ku dhimatay, cid walbaa ka xun tahay. Waa kow. Labo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasi, waa mas-uul ummaddan usoo shaqeey, xilli adag ka soo gudbiyey. Maanta hadduu dembi galay oo qaranka Soomaaliya dembi ka galay, hay'addii waa ku celcelinaa kelmaddaas, waa hay-ad qaran, institution qaran oo amniga qaranka loo u xil saartay.
Haye.
Haddii marka ninkaasi nin dembiile uu yahay, siyaasigaasi ayagaa ku caddayn doonta. Hadduusan dembiile ahayna, hay-addii baa barayskeeda bixin doonta. Taas waa halkaas.
Waayahay, aad baad umahadsantahay. Khadka telefonka ayaynu gelaynaa insha Allahu tacaala, adinkoo raalli ah. Khadka telefonka, halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Haye walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Cabdullaahi Daawud Faarax. Inkastoo barnaamijka aan ka fiirsanayo lifeka oo yar gogo-ayo, waxaan rabaa inaan weydiiyo mudane Cabdullaahi. Wuxuu sheegay inuu ka gaabsanayo su-aal kastoo la weydiiyo oo leeyahay kuma xadgudbi karo. Marka waxaan rabnaa inaan kala ogaano, maadaama shacabka aan nahay, isaga maanta barnaamijka marti noogu yahay, sida ugu wanaagsan inuu sida ugu wanaagsan su-aasha loo weydiiyo inuu ka jawaabo oo dhaho macnaha waxaa weydiisay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay.
Meeshaas.
Waa su-aashaada
I yar balbalaan haddaad igu dhacdo maqalkeeda maqalkeeda.
Maya, su-aashaas okay, waa mahadsan tahay. Telefonka waan joojinaynaa insha Allahu tacaala, inta uu nooga hagaagayo ayaan joojinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa haye dhalinyarada, hal mar aad hadashay, hal mar ninka kaa gadaalay, maya, ninka kaa gadaalay ayaan siinaya, maya, hadhow waan kuusoo laabanaya, laakiin microfonka isii. Hay, haye Mahad, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrinta dhacday aad iyo aad aan uga xunnahay, nooc kastaba ku imaatee, laakiin laba su-aalaan aan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanka iyo Cabdullaahi, oo ah haddii shalay sharciga islaamka laga cuslaystay oo la yiri maxay atay waxbaa isdaba maraya, haddii oo maxay atay aan si toosa u dhaqanno xeerkii lagu heshiiyey oo Soomaali ay wada dhigatana, maxay atay maalin kasta la garab maray ummadda Soomaaliyeed, maxaa xal u ah? Midda kale oo aan weydiin karana waxay tahay, meesha dhibaata ka dhacday nooc kastaba ha ku imaatee, mas-uuliyaddii meeshaas ka dhacday yaan dusha u saari karna?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye dhalinyarada gada, haye sheekhu hadduusa hadlayna, haye, haye, magacaaga ku bilow.
Maasha Allah, marka hore waxaan salaamayaa dhammaan barnaamijka inta daadihinayso.
Haye, codkaa kor noogu qaad yar.
Marka ani ahaan waxaan qabaa inay dowladda ku saxsaneed in Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay weerarto.
Haye,
Maxaa yeelay dowladd waaye, dowlad hadday tahayna wixii macnaha markaas loo baahan yahay inay qabato ciday kala tashanaysa male.
haye,
Marka ani ahaan waxaan qabaa inay dowladda ku saxsaneed inay meesha dowlad ka jirtan in dadka la dareensiiyo. Haddii kale qof walba maalin walba wuxuu soo dhodhooba. Marka inay dowladda waxna qaban karto waxna xiri karto inay dadka ogaadaan, ani ra'yi ahaan saasay la tahay. Dowladdana waa ku saxsan tahay tillaabooyinkaasna haddii la badiyo waxay la tahayna waddanka hagaagayo, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa haddii qofba qof laga cabsanayo waddanka ma hagaagayo. Marka waxay la tahay insha Allah inay dowladda kolley arrimahaas ay sii wado, qol wixii mucaaradan ay xirxirto si waddanka u noqdo waddan hore ku socdo.
haye, raalli oo ku soo laabanaya. Haye, yaa kale dhalinyarada xagga joogta? Maya, waa ya maya, dhalinyarada kaa dambaysa laakiin.
Waa soo gunaanadaya hal su'aal, waa soo gunaanadaya.
Haye,
Xasan Cadde, adiga xataa inaa xeerka jebisay waa laga fiican yahay, barkee laba qodob u kala dhigtay. Fayska horena qodob baan ka hadlay, qodobka kalena haddeer baan ka hadlay.
maya, markan waa xoogaa waxaan arkay arrinta Cabdiraxmaan Shakuur inay gees u socota ayaan arkay. Haye, haye,
Waa mahadsan tahay. Horta sharci baan dhiganay in sharcigii runtii dadkii loo tiirinayay hay-atu qadaa, hay-adda garsoorka, waa hay-adda ilaalinaysa dadka, ku ilaalinaysa in dadkaani kala dambayntii ay muxuu ahay wadiiqadoodii ayada ay ku hagto. Waxaa moodaa in arrintii galabta waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la geeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Dembiyadii markii lagu soo oogay waxay yidhahdeen xeer ilaalintu waxay qabsatay muddo 5 maalmood. Waxaad moodaa in aysan markii hore qofkaan markii la yidhaha waa tuug, haddaan idhaahdo wixii aan ku idhi waa tuugaan soo raadina, anaa qaladka iskale, markee markii hore aan muxuu ahay waa dembi kor ka saaray. Marka runtii waxaad moodaa inay wax ka xeer ilaalinta ama maxkamadaha inay horta markii hore fududaadeen. Midda kale, annagu waxaan nahay dhalinyaro siyaasadda intaani runtii sida aad hore uga dhawaajisana dowlado horaa sameeyey, sidii dowladdii Shariif, dowladdii Xasan Sheekh, Farmaajona waddadii u qaaday. Dalkan burbur uu soo maray 27 sano. Caburin mar hadday imaato, marka caburin hadday imaato, waxaan u malaynayaa dalkan meeshii uu ka yimaaday inuu dib ugu laabanayo.
haye, su-aashaada aad.
Marka xildhibaanka waxaan rabay inaan weydiiyo mar labaad anoo weydiinaya iyo Cabdullaahi, runtii waxaan moodaa inay ka gangambanayaan xaaladda rasmigaa ay jirta.
Haye,
Ma fahamta? Marka waxaan rabnaa inay iftiimiyaan xaaladda rasmiga, haddii dowladdu qaladka leedahana dowladda qaladka loo saaro. Markee waxaa imaatay dhimasho, waxaa imaatay habeen saqdhexe in la weeraro mas-uul siyaasadeed.
haye, waayahay,
Arrintaas mas-uuliyadda cidda qaadaysa in runtii la cadday meesha laga cadday.
waaya, mas-uuliyadda waa la soo qaaday. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa in aan hal xabo ifiyo oo halo. Haye, raalli ahaada, jawaabahaan gelaynaa marka hore, raalli ahaada. Waxaan rabaa xildhibaan iyo Cabdulaahi, sideedaba waxaan ku darsanayaa, sideedaba Wax macnaha horta in wax layska qariyo ma fiicna. In dowladda, dowlad kasta oo shaqaysatay, Xasan Sheekh aan aragnay, tii Sheekh Shariif aan aragnay, maalin Ilaahay keeno xildhibaanadu waxay wadeen dhibaato iyo siyaasiyiin badan. Hadda siyaasiyiintu inta baxaana waxay tegayaan Nairobi, shir lagu duminayo dowladda ayay qabanayaan, waxay baxayaan Dubayaa la aadaya, shir haddana lagu duminayo dowladda ayaa la qabanaya, lacago badan oo waddamo shisheeye laga soo qaadaya ayaa dalkii la soo geliyay. Dowladdii marka meeshii ay ka socon lahayd haddii dhaqaalo badan oo weliba Soomaali keliya maahane ajnabi ay soo galay meeshii, oo aan ognahay malaayiin lacaga inay waddankii ku socoto, dowladdii dowlado mucaaradsanna ay lacag bixinayaan, ma dowladdu sowma habboona dadkeeda falkan iyo macnaha waddamo shisheeye dhaqaalahooda oo dowladdii inay dumiyaan rabaan lacago xildhibaano ku siinayo inay iska qabato laftirkeedu sooma habboona? Haye xildhibaan.
May horta waa waxa weeyaan hal xabo layskuma diidana.
Haye.
Dowladnimada in wax la yeeleeyo ama la burburiyo ama la dumiyo cid raalli ka noqon kartaa bay dhaatay ma jirto.
Haye.
Waxaan kaloo rabaa marka inaan meesha ay tahay sartu ka qurunto waxaa waaye, ma markaan kaa soo horjeestaan lacag bixinayaa oo aan dowladda burinayaa, mase wax caddayna oo inaan wax burinayo oo aan dowladnimadii baabi'inayo ah oo cadaa lahaya? Aniga shaksiyan Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasadda isku halbeej kama akhrino, kamaanan akhrinaynin.
Haye. Haye.
Inuu lacaga bixiyo iyo inuunan lacaga bixinana qiimaynteedu kuma salaysna.
Haye.
Qiimaynteedu kuma salaysna inuu dembiile yahay iyo inuusan dembiile yahin. Markaan mawduuciisa ka hadla, mawduuca aan ka hadla ani waxa waaye the way oo loo jidka loo maray in lala xisaabtamo iyo jidka loo maray in lagu gaaro Cabdiraxmaan. Ay taas waa midda aan horta ka hadlayay. Middaan aad leedahay Nairobi aa la tagay, xildhibaanadu Nairobi way tagaan, xildhibaanada laftirkoodu dhibay iska qabaan oo dee hadday afar xaba meel wada fadhiisato way shireeyeen iyo waxbay baabi'inayeen iyo mooshinay qorayeen, waxaan ahaynba dee lama aaminsana inay ku maqan yihiin. Xildhibaanadu way dhici kartaa inay Nairobi aadaan, way dhici kartaa inay Imaaraadka aadaan. Ciddii laakiin lagu hubiyo inay khalad ku jirto ah inay inta xowlad dowlad ka soo qaadatay qarankii Soomaaliyeed ku waxyeelaynayso, waxaa waaye dee waa sharci darro.
Ha.
Sharci darradana markaa waxay u baahan tahay in sariiqa saxda ahay tahay in lagula dagaalamo, Sharcigii musuq maasuqaa la hirgeliyey, sharciga maxaa la yidhaahdaa money launderiska ama maxaa la yidhaahdaa lacagaha oo isdabamaryeynta iyo qaabdarrada ku baxa iyo dariiqa ay soo maraan iyo wax badanoo waxa weeyaan waddankanaga system ahaan uusan u dhisnayn oo saacidayninaa jira.
Waaya.
Maanta in la hubiyo qofkani lacagta uu keenay xaggee ka soo gashay iyo xaguu ka keenay iyo waddankee siiyey iyo goorma la siiyey, wax badan oo saacidayninaa jira. Laakiin waxaan hubaa haddii qof lagu ogaado sifa sharciya oo sax ah oon siyaasadaysnayn, haddii loogu ogaado qof inuu khalad ku jiro ah inuu lacag waddan shisheeye ka soo qaato oo uu qarannimadii iyo dowladnimadii ku baabi'inayo, qofkaasi mas'uuliyadduu raba ha lahaado, maqaamkuu raba ha joogo, magacuu raba ha lahaado, waa in sifa sharciya loo maraa sidii lagu ciqaabi lahaa oo uu heli lahaa jazadiisa. Waa sharci.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdullaahi. Ma muuqatay sida dareenkaagu yahay, ilaan dadka dhan waa og yihiin in caqabado badan ay dowladda ka haysteen, taasina ay ku qasabtay in ay waddo kale oo aan ahayn in ay siyaasiyiinta soo qabato, xildhibaanada caqabadda ku ah dowladda laftirkooda macnaha wax laga qabto oo lagu eedeyn karo inay qaranka ka soo horjeedaan ama dowladnimada ka soo horjeedaan. Waddadaasi dowladda waddo aan ahayn miyaa u furneed oo wax ku qaban karta?
Waa mahadsan tahay Xasan. Marka hore horta runtii Soomaalida waxay tidhaahdaa ninka geedka laantuu saaran yahay gadaal ka jaraya waa nin aada u caqli xun ama u garasho xun. Ma rabo inaan ku sifeeyo dhammaan, laakiin waxaan ognahay maanta hay'addan dastuuriga ah ee aan runtii saaxiibo badan aan ku leeyahay, aanan rabin inaan aflagaadeeyo, inay intooda qaar ka mid ah ay noocaas ka dhigan yihiin oy dowladdii ayagu ay bayska u ahaayeen oy baabuurada bullet proofka ay saaran yihiin, guryaha qurqurxoon ku jiraan, ay ku raaxaysanayaan, ay haddana gadaal ka jarayaan. Waa wax jira oo barrier ku yihiin meel kastoo mari lahayd, xataa aanay awood u heli karin inay saxaan.
Ay dhahaan war waxaan waa qaldantihiin, dowladdu waxaan waa ku qaldantahay, hay-adda fulintu waa ku qaldantahay, waxaan sidaan ha loo yeela xataa inay dhihi karin oo ay intay qolol isku soo xiraan meel isugu tagaan, mataqaana ay waxyaabaha lecturing ugu yeertaan meesha ay halkaas ay mataqaana ay qoraan qodobo waan soo saarnay motion, motion, motion. Dowladda hadda dhisan iyo xisbiga halka golahan hadda dhisan waxay ballan qaadeen, weliba golaha hadda dhisan waxay ballan qaadeen inay motion dalkani ka ilaalin doonaan wax tangible oo la taaban karo oo ah inay dowladdani ay qaranka u shaqaynayno, shacabka Soomaaliyeed u shaqaynayno, oo ay caqabad ku tahay horumarka ummadda iyo shacabka ay caqabad ku tahay, waxaan ahayn oo la taaban karo waxaan ahayn inayn mooshin keeni doonin ee hor ay hor u qaadeen aan ka dhaco.
Waaya aad haye
Sidaa darteed xaqiiqda in la wajahaa fiican, arrinta inaan kala saarnaa fiican. Ma xaaladan hadda dhacday ee accidentiga, arrinta hadda dhacday, ficilka hadda dhacay ee lagu soo qabtay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo geerida dhacday, mase xildhibaanadan iyo axsaanadooda iyo qaabka ay u shaqeeyaan? Xildhibaanadan waa xildhibaano isku dhex jira, qaarna ah qaar karaamaysan sida walaalkeen oo kale. Walaalkii xildhibaankii Cabdixakiin wuxuu ka mid yahay xildhibaanada dhalinyarada oo maanta lagu xisaabtamo oo siduu u sheegay wey runtii oo maaragtay dadka horu socodka oo dadka dalkan in wax noqdo ka mid ah.
Cabdixakiin.
Ma aha waa ku cagfaya isma dhahay, laakiin waa loo og yahay qof walba kulli xadkiisa ma ogo.
Kolley Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintiisa kuguma waafaqsana.
Soo magar soo taas mushkila ma problem inaan isku waafaqno muhiim ma ah.
Waay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Waxaan ka hadlaa marka waxaan kelmadda u dambaysa ka hadla waxaa weeye, walaalayaal, annaga meeshan waxaan u nimid xukun ma ahayn, maxkamadda annagu ma fadhino, annaga xukun ma ridayno, aragti baan ka hadlaynaa.
Wax kale hadda may, waan ognahay meeshan dood baa lagu jiray.
Arag may aragti may aragtiyaan ka hadlaya. No, maya, adiga intaad noo yeertay, intaad noo yeertay haddana hadalkaad naga xirin.
May waktigaa igu dheeraad, may waktigaa igu dheeraad. Raallow, may raallow, raallow, hal su'aaloo kale maya.
Aniga waxaan ka hadlayaa ciddii dembiga gashay, ciddii dembi gashay way caddaan doontaa.
Waaya, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Qareen maya, waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur maadaama la leeyahay maxkamaddii waxbaa la soo saaraya, kolley anigu ma ogi meeshii maxkamadda lagu soo saaray, saaxiibkii ayaa ka hadlayay.
Arrintaanaan rabaa.
Waxaan rabaa haddii qareen loo qabto maxkamadduna cadaalad tahay, ya maxaa ku jaban arrintan kaloo dadka la laayay xagga idhig? Haddii inta qareen loo qabto soo kalsooni ma aha qareenkuna la doodo maxkamadduna, mise maxkamadda kalsooni kuma qabtaan?
Maya, xikmad carabiya waxaa jirta dhahaysa man buniya calaa baatil, maa buniya calaa baatil fahuwa baatil. Yacni shayga oo haddii ususka ama waxa lagu dhisaayo aysan sax ahayn, waxa lagu dul dhisaani khalad ay noqonayaan.
Haye
Marka horta anigu maxkamadda iyo qadaha mana ka hadlaayo, mana raba inaan ka doodo go'aamada uu gaaray iyo qaabka uu gaaray iyo waxa uu ku caddeeyey iyo waxa uu samaynayo, midna ma raba inaan ka hadlo. Aniga waxaan ka hadlay waxa waaye soo qabashadii, waxa waaye cidda soo qabatay, waxa waaye dariiqa loo maray, wixii ka dambeeya. Waxaan aaminsanahay dee hadday halkaa ka soo khaldantay waa khalad khalad lagu dhammaystiraayo, laakiin dee asalkiibay ku khaldan tahay.
haye.
Laakiin yaa xukun gaaray, maxaa la gaaray, xaggee loo socdaa, midna hadda niqaashkeeda iyo doodeeda hadda anigu inaan kala diyaar uma ihi.
Waaya, xildhibaanadu maxay ka yeeli karaan ay kula tahay haddii ay dhacdo in Cabdiraxmaan la xukumo, xabsi iyo wax walba la geeyo, mowqifkan aad taagan tihiin maxaa imaan karay kula tahay?
La aslan horta fiiri, annaga waxaan ka hadlayna waxaa waaye go'aan baarlamaan maaha, aragti shaksiga. Ani Cabdulxakiim aa lay dhahaa, aragtideeda shaksigaaan cabirayaa, wixii dhacaan ka hadlayaa, siday ahaayeen, ma saxay u muuqdeen mase khaladay u muuqdeen, ra'yiga caamka ah ee ama xildhibaanada ay qabaan ama xataa kuwa xukuumadda ka tirsan wasiirada ay qabaan ama dadweynuhu uu qaba waayo waxaan ka hadlaya.
Haye,
Laakiin dee go'aan baarlamaanka hor yaalla oo qadiyadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur looga doodayo oo looga niqaashayo oo decision iyo go'aamo laga qaadanayo hadda anigu kama aanan hadlin, mana hor yaal.
waaya, aad baad umahadsan tahay Cabdi.
Waxaan rabaa Xasan inaan hal kelimo oo yar inaan ku daro. Ustaad Cabdalla markuu hadda ka hadlayay wuxuu ka hadlay moogtahay xildhibaanada iyo baarlamaanka laftirkiisu karaamada in laga qaado maaha. Aniga hadda waxaan ogahay baarlamaankani hadda intuu jiray inta sharciyuu baasgareeyey, inta waxaan u malaynayaa document isagoo ah lasoo bandhigay sharciyada uu baasgareeyey oo waddankan muhiimka u ah muddadii yareeda hadda uu jiray uu baasgareeyey, weli ma dhicin in hore loo sameeyo. Heshiisyada internationalka ah baarlamaanada caalamiga oo la soo galay sanadkan kaliya, hadda fatradii hadda aan soo dhaafna kaliya ayuu ilaa saddex dowladood heshiisya international caalamiga la soo galay, intaanoo sharciyo ansixiyey, intaan miisaaniyaddu laba jeer dooday, sidii loo niqaashayay, sidii looga hadlayay iyo sida. Marka baarlamaanku kama shaqeeyo mooshin kaliya, kama una shaqaynin, kamana una shaqaynaynin.
Waaya waay
Dadweynaha waa inaysan aragti marka khaldan baarlamaanka aan laga aaminin oo ah dee inuu wax dumin kaliya ka shaqeeyo.
waaya, aad baad umahadsan tahay.
Mana arkin anigu ficlan wax cid wax duminaysa. Waa mahadsantihiin.
Cabdibarre, waa ku siin doonaa anigaa su-aal kuu qaba adigoo raalli ah. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad baa u mahadsantihiin Somali Cable iyo mas-uuliyiinta caawa martida inooga barnaamijka iyo inta kasoo qayb gashaba. Waxaanu nahay bini-aadan, Kaga duwannahay waxaa weeye caqli baanu leenahay. Labo, xayawaanku markuu meel ma wada joogi karo, sababtoo ah midkuu ka awood badan wuu barabixiyaa. Laakiin bini'aadanku wuxuu wax ku wada joogo waxa weeye ama uu ku wada deganaado, wuxuu samaystaa xeerar. Xeerkaas baa kala haga. Ciddii xeerkaas jebisana dadkoo dhan baa wada arka. Marka waxa dhacay waan wada aragnaa, la iska wareysan maayo. Laakiin waxaan rabaa inaan taadi daba kaco hal mar. Hadaata aa dhacday, dowladihii hore way sameeyeen. Dowladdan dowladihii hore waxay kaga duwan tahay, madaxdeeda maalin walba markay soo hor istaagaan waxay inoo sheegaan dowladdani waa dowladdii shacabka, waxay ku shaqaynaysaa rabitaanka shacabka, waa dowlad diyaar u ah isbeddel, laakiin ma aha dowlad daba kacayso kuwii hore.
Haye.
Marka haddii aan raacno taadii oo ahayd dowladihii hore sameeyey, tan maxaa looga qeylina? Hadda waxaa weeye isbeddel ma jiree, tii hore kuwii horan daba kacno.
Waayahay, aad baad. Haye, wax su'aala ma qabtaa?
Sida kale su'aal waan qabaa, su'aashaasoo ah maadaama xildhibaanadu ay matalaan shicibka, shicibkuna ay yihiin waxa qarannimada ay ku dhisan tahay, ruux matalaya shicibkii in loo gafaa cuqubo intee la eg baa ka dhalan karta?
Haye.
Shicibkana halkee bay ka istaagi karaan haddii xildhibaanadu ay ka muujiyaan dareenkooda ah in arrinkaasi uu yahay arrin aanan mudneen, waddadii loo mudnaan la rabin aanan loo marin?
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Gabadhan waxaan u malaynayaa in ay rabtay inay hadasho. Okay, waay, waad mahadsantahay, waad mahadsan tahay. Haye.
Somali Cable TV aaday u mahadsan tahay Xasan Cadde. Xildhibaankana waa salaamaya sidoo kale iyo salaamullah. Waxaan rabaa, wuxuu yiri xildhibaanku xeer ilaaliyuhu muusan la tashi samaynin, media hore ka istaago uu yiri. Dabcan taas waxaan leeyahay waa wax hore laydinkaga barto, idinkuba markaad mooshin qaadaysaan shacabka lama tashi jirin. Waxaa waaye horta taas inaad iga raali noqoto, comment yar inaan dhiibto rabaa. Xildhibaanadu shacabka aragti ma weydiiyaan, mooshinkana waxay kaga soo gudbiyaan mar walba labada xubin ee ugu sarreysa dalka sida ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka. Waxaan weydiinayaa marka xildhibaanka, dhibaatooyin hoose ayaa jiro needs ah oon laga maarmin oo ka dhacay waddooyinka ama meel walba oo xataa jidadka markii la xira aan islaanta umushahay ama gabadha ilmaha sidaahay qaabay ku marta waddooyinka male. Marka idinkana markaad mooshin keenaysaan waxay u muuqataa labada dalka ugu sarreysa keliya inaad ka soo qaadaysaan, idinkoo raadinaya arrimo wantis ah oo neediska ka tegaya mar walba. Marka xal ma u weyseen arrimahaas hoose oo dhibaatooyinka hoose ah? Tan kale, dhibaatooyin kale waxaa jiro dhanka xeer ilaalinta markaad ka hadlayso.
Waaya,
Wasiir Siraaji waxaa dilay nin dhalinyaro ah, welina uu xiran yahay, go'aana lagama gaarin. Dabcan caqabadaha ugu badan siyaasiyiin ay kaga jiraan.
waa waxaan rabnaa raallow, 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 raallahow.
Ma weyseen marka arrin xalkaas looga hortagi karo? Waa mahadsantahay.
Inta badan su'aalahu waa ka baxsayin. Waxaan rabaa barnaamijka waa soo gabagabeynaya adigoo raalli ah, waktiguna waa dheeraaday. Adiga iyo su'aalo Cabdibarre aan weydiin doono ayaanu ku soo abjari doonaa haddii ilaa yidhahdo. Haye.
Bismillaah, magacaygu waa Deeqaysaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xiritaanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasi. Siyaasigu waa gafi karaa, laakiin sababaha lagu xiray ama lagu weeraray ayaa sababo qaldan ah. Intaasaan uga baxayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdibarre ayaan siinayaa. Raalli noqda, raalli noqda. Waxaan u malaynayaa waa igu dheeraaday waktiga. Cabdibarre microfonka igu geeya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in aan soo gabagabayno barnaamijka, wakti badan ayaanu qabnay. Raalli ahow, Cabdibarre inaa igu dhibtaa jeclada. Maya, maya, Cabdibarre udhiib, Cabdibarre udhiib. Waayahay, barnaamijka waanu soo gabagabaynaynaa, wakti dheer ayaanu qaadanay. Cabdibarre, waa maqlaysaa arrintaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa laga yiri oo macnaha dadkan la laayay ha laga tacsiyeeyo ma xum, laakiin sifaha maxkamadda lagu geynayo iyo sifaha loo aaday sifo sharciya ma yahay oo dowladdu ma ku qaldan tahay mise waa ku saxan tahay? Intaasaan kaa raba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta su'aashii intaada i weydiin, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta horta inuu ogaado, horta baarlamaanka yaa laga didin, sidiisa baarlamaanka yaa laga didin. Horta baarlamaankuisa waa mooshin joogi. Mooshinka markayaan khalad laga fahmin, waa xisaabta horta lala xisaabtamaya haydihii dowladda. Hadda ka hor annagu waxaan xildhibaanadan ka tirsanaa, waxaanu mooshinkeena Madaxweyne Xasan Sheekh annagoo ku soo sababaynay wax badan. Xildhibaanada hadda madaxweynehi aan gaarin maaragtay 3 bilood iyo 4 bilood oo mooshin bay keeneen.
Horta inta halkan soo fariisisaan ha soo caddeeyeen khaladaadka madaxweynuhu horta galay, waa kow, waa midda dhibaatada ka bilaabantay.
Waaya.
Taas raasraac bay leedahay. Xildhibaankuna aad u mahadsan, runtii wax badan ka hadla. Arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maxkamadda iyo waxyaabaha lagu soo eedeeyey, anigu markaan ma oran karo shifo khaldan bay ahayd ama way saxsanayd ama way khaldanayd.
Maxaad u dhihi karin?
Ikaadi.
Maya, maya.
Xog baana ka hayn, waxaan u dhihi karin.
Maya, xog waad ka haysaa oo maya, maya, raallahu, xog waad ka haysaa oo wasaaraddii amniga, afhayeenkii amniga, xeerdhaaliyihii baa ka hadlay oo yidhaahdeen ninkan annagaa weerarnay, wasaaraddaa weerartay, sharcigaanaan la tiigsanaynaa, maxkamadaana la aadnay dhehen. Marka waxaa la rabaa inaad ka hadasho. Xildhibaha horaa soo aadan jirta, hadalkaaguna waa adkaan jiray. Waxaan rabaa inaad arrintaas ka hadasho.
Arrinta waa bakaarada waa kuu sheega waa.
Haye, maxay tahay sabab? Sheeg.
Sababta waxa weeye, soo wasiirkii amnigu, anugu ma cabsado, hadalkaygu waa cadiya, cidna kama gabado.
Caawa waa cabsanaysaa hadalka.
Xataa dhegayso, waxa weeye aniga warkaygu waa cadiya.
Haye.
Waxaana jirin hadda haddaan sheegana dembi igu noqonaysaa.
Haye.
Soo Cabdiraxmaan Cabdishakuur saqdhexe lama weerarin.
Ha.
Soo dembi muxuu ahaa hay'addii, muxuu ahaa wasiirkii amniga iyo xeelaalihii dembi uma soo sheegin.
Ha.
Ayagaa laga rabaa caddaynta inay meesha soo saaraan waxaad ku keen, ayagaa laga rabaa, cid kale lagama rabo.
Haye.
Haddii maanta qof kale yidhaahdo muxuu ahaa ama xildhibaan yidhaahdo waa laga gardaran yahay, aniguna idhaahdo waa laga gardaran yahay, been baan isu sheegay. Waxaa laga rabaa caddaynta rasmiga ah waxa lagu sugay iyagaa laga rabaa.
Ma laakiin haddii dariiqa laga ama haddii adiga dariiqaas adoo maraya hadda lagu qabsado oo qof la weydiiyo la yidhaahdo war Cabdibare isagoo iska socda dariiqa laga qabsado, ma ogiye, waa masaas baa leedahay mise waxaa leedahay?
Yes, waa run. Waxaa laygu qabsaday adigu ma ogaan kartid, kana ma ogaan karo.
Haye, haye,
Waxaa ogaan karaa markii maxkamad la egeeyey cidda i qabatay, waa inay igu soo ogaan dembigii, iguna soo caddeey, igu soo ogaan in marka la yidhahdo wax dowladdii o dhan baa wax gashmaya, dadkaasaa la rabaa inay caddayn keenaan baa la rabaa.
waaya. Aad baad mahadsantay xildhibaan. Waxaan la soconnaa beesha aad adigu ka soo jeedo iyo dad badan inay abaabul wadaan oo hoteeladan waaweyn inay abaabul ka wadaan, dowladdiina ay rabaan, dowladdiina sida muuqata ay leeyihiin waxbaan ka sugaynaa, waa ka war sugaynaa dhowr maalmood. Marka miyay habboon tahay iyadoo hadda aad leedahay khaladaa dhacay in muxuu ahaa bulsho dhan ay khaladkii khalad ku saxaano ay macnaha, mase waxaa habboon inaad xildhibaanadiinnu aad arrintaasi dawo u raadisaan oo tidhaahdaan war dowladdu ninkan isagaa weerartay, maxkamad baana la geynayaa, cadaalad baana lagu macnaha lagu dhaqi doonaa, aan ka war sugno, xeerdhaaliyo wuxuu qabsan doonaa qareen. Arrimahaasoo dhan miyaa wanaagsan oo inaad ka hor tagtaan sooma habboon?
Horta aniga dee beel waan u dhashay, qof walba oo Soomaaliyeedna beelow ka dhashay, laakiin ugu dambeyntii uun xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid aan ahay.
Haye.
Waxa aan xeerinayo ama aan agteyda ahmiyadda ka leh waa waxaan u arko inay sharciga iyo qaanuunka iyo waddankan horumarkiisa ay saacidayaan oo ay saboot garaynayaan.
Haye.
Haddii beel is abaabulaysaa ay jirto, annaga marna beel inay is abaabusho oo ay afcaal xun beledkan ka samayso ma saboot garaynayno, mala taageerayno.
Haye.
Waxaan u malaynaa dee waxaa laga hadda laga qaylinaya waa lix qof oo dhimatay, laakiin in la is abaabulo oo mashaakil uu dhaco oo culays intii lixdii qofood ka badani, waxaa la hubaa un in khasaaro kale imaanayso haddii gacan kaleeto iyo dhibaato kaleeto ay noqoto waxaa laga hadla.
Haye. Haye.
Marka marna dee annaga ma taageerayno, dadkana waxaan u sheegaynaa si guud, xildhibaanadaa ku jira hawshaan hadda, dowladdii baa ku jirta, xukuumaddii baa ku jirta, qaabka la rabo in loo xaliyo iyo qaabka ay tahay in loo marana in iyaga loo dhaafo, looga dambeeyo, in loogu simo, inaan loo gacan dhaafin. Dadkana dee inay dee mas'uuliyaddaasi waa lagu filan yahay, wixii tabarana waa laga qabanayaaye, inay shacbi weynaha Soomaaliyeed si guud iyo si gaaraba inay ixtiraamaan oo ay sugaan oo ay waqti siiyaan ayaan codsanaynaa. Waxaan is leeyahay marnaba ma saacidayso hadda abaabul la galo iyo culays la abuuro, marnaba ma saacidayso beledkan aan ku noolnahay, dowladnimadan hashta ahee iska tacbaanka ahee iska jilacsan ma sabood garaynayso. Tillaabooyinka la qaaday oo hore loo qaado dowladdu ay qaadana dhaawac bay ku ahayd, haddana inaan looga sii darin oon bensiin lagu shubin oo aan la sii kobcin inay dhibaatadu sii kordhaan codsanaynaa, dadkuna ay si guud isdejiyaan. Wixii maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax ka hadlaysan male. Anigu xalaan ugu tegey meesha uu degan yahay, isaga broblem shakhsiya oo aan ahayn inuu xorriyaddiisay ka maqan tahay oo hadda haysatahay ma jirto. Xalaan ku soo booqana guriga uu degan yahay, meel fiican uu degan yahay, noloshiisa waan la soo cashaynay xalay, wax ka hadlaysani ma jirin. Dhaawac yar baa meeshaan gacanta uga yaala, iyadana waxaan rajaynaa insha Allahu inuu de access u helo lagu daaweeyo oo uu isbitaal ku tago.
Marka si guud dadku inay isdejiyaan oo aan dee wax rabshad iyo culays iyo mashaakil aan la abuurin aan codsanayna waan
Inuu maxkamadda aado waa la socotaaye, ma ogolya?
Taa anuu kama hadlaayo maxkamadda iyo processka.
Haye, maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Kolleyba waxaan qiyaasayaa dadkii dhintay Allah u naxariistaad tidhaahdeen, laakiin dadkii dhintay oon ehelkooda ogeyn haddana la sii aasay, bal ka waran.
Arrintaas ma anigu lama socdo, laakiin hadday saa u dhacdo waa shani kale. Waxaan kuu sheegayaa horta hadalka nuxurkiisa waxaa qaatay annagu mawduucan wuxuu ku ekaa laba su-aalo, middan arrimaha beel u gaar ah iyo nidaamkeeda. Hadda xildhibaankiyaa ka hadlo meeshii ku habboonaydna isagaa dhigay.
Waaya.
Intaa isaga u yidhaan la qabaa. Inta dhimatana Allah u naxariisto. Arrinkan kayska oo siyaasiga iyo dowladda dhex martayna ka dhexaysana waa ciddii dunuubta gashay ubaa baraaskeeda bixin doonto.
Waaya, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo naga daawanaysaan. Barnaamijku waa falanqeynta siyaasadda. Aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed iyo Cabdullaahi Salaamullah. Kolleyba anigu Salaamullahi aad ugu aqaanaa, guddoomiyaha jaariyadda UK oo bilahan joogay magaalada Muqdisho oo aan aad ugu mahad celinayo. Cabdibare aad baan ugu mahad celinayaa inkastoo iga soo daahay oo meeshaan inuu soo fariistahayd, haddana aad baan kugu mahad celinayaa xildhibaan hore Cabdibare. Dhalinyarada, haweenka waktigooda usoo horay, aad baan idinku mahad celinayaa. Farsamayaqaan Faarax UK, Caylaawe, Cabdirasaaq iyo farsamayaqaanada iyo fiidka iyo muxuu ahay Cabdisamed Maxamed Yare, Bashiir Bocor, dhammaantiin oo London joogta, waxaan dhammaanteen idin.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeegga casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta ahanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service, EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga ku kayso oo.